Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Barbaarta Show, iyadoo barnaamijkeena aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha dadka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan, khaasatan kuwa ku nool qurbaha iyo weliba gudihii dalka. Barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadana toddobaadyadii taga barnaamijyo la xiriira doorashooyinka iyo weliba isbedelada dhacaya, iyadoo toddobaadkan ay tahay toddobaadkii ugu dambeeyey isku diyaarinta markay timaado doorashooyinka wadankan UK ayaynu ku noolnahay. Caawana barnaamijka igala qayb qaadanayaan saddex qof oo kamid a martida ugu macquulgalsan ee barnaamijka igala qayb qaadan lahaa. Waxaa dhankayga midig fadhiya oo barnaamijka igala qayb qaadanaya waa Zakariya Xuseen, kamid a xubin ka tirsan golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, khaasatan xafiiskooda ku yaala magaalada ta London. Waxaa dhanka kale ee isaguna Zakariya ag fadhiya waa Maxamed Axmed Contoobo, ahna gudoomiyaha ururka Act for Somalia oo ka dhisan magaalada Bristol ee wadankan UK. Waxaa dhankiisa kale fadhiya waa Xaashim Ducaale oo isaguna ka mid ah dadka qaaska ama shakhsiyaadka qaaska ay ku guuleystay bilad sharafeedka ay bixiso boqortooyada wadankan Ingiriiska, khaasatan boqortooyada wadanka, oo ah isna barnaamijkeena caaw inagala qayb qaadanaya. Saddexdiinaba waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka. Waayahay, keliya maaha inay kusoo dhow yihiin barnaamijka, waxaynu caawo haynaa su-aalo kala gedisan oo ku saabsan guud ahaan doorashooyinka iyo weliba doorashooyinka wadankan UK sanadkan 2015-ka, sababaha ay uga duwan yihiin doorashooyinkii hore iyo markay timaado waxyaabaha horyaala bulsho weynta Soomaalida ee ku nool wadankan. Aynu ognahay inay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee ku nool qaaradda tan Yurub. Aynu caawa jecelnahay su-aalo kala gedisan iyo weliba fikrado kala duwan intaba inaynu weydiino. Waxaa sidoo kale qaybaha dhexe barnaamijka, haddii ay beedmo daawadayaasheena, haddii qadadku ay buuxsamaan sida aalaaba dhacda, ay nagala qayb qaadan karaan qaybta hoose shaashada barnaamijka daawanayna xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka, oo guud ahaan fariimaha iyo fikradaha ay inoogu soo diri karaan meel walba ay caalamka joogaan. Haddii ay beedmana inta barnaamijka loo guda jiro aynu kusoo qaadan doonno su-aalihiina. Intaa waxaa inoo raaca muuqaalo ku saabsan sida doorashooyinka u dhacayaan, intaba qaybaha dhexe ayaanu kusoo dhaweynayna, balse aan ku bilaabo sidoo kale qaybaha dambe barnaamijka waxaynu kuga haynaa magaalada Bristol oo ay ka socdaan diyaar garoow weyn oo ay wadaan bulshada Soomaalida. Muuqaalo iyo sawirro ayaanu kaga haynaa iyo iyagoo u diyaar garoobay in gawaarina ay u kiraysteen ayna u diyaar gareeyeen inay maalinta codeynta 7da bisha May ay usoo baxaan, islamarkaana codkooda ay u dhiibtaan. Intaasi in lamid ah barnaamijka ayaanu kugu haynaa. Zakariya, kusoo dhawo. Waxaad ka mid tahay xubin ka tirsan golaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Aynu ognahay markii la yirahdo golaha qurbajoogta waxyaaba fara badan oo qurbajoogta saameynaya in ay ina saameynaya, laakiin qaas ahaan muhiimad sidee ah ayay inay leedahay markay timaado doorashooyinka?
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan aad mahad celinayaa TV-ga Universal oo caawa fursadana siiyey. Waxaan sidoo kale gaar kuugu mahad celinaya adigoo ah Maxamed Saciid oo nagu marti qaaday caawa stuudiyaha TV-ga Universal London. Waxaan sidoo kale iyagana aan salaamaya martida igala qeyb galaysa caawa barnaamijka, Maxamed Axmed Cantoobo iyo Haashim Ducaale oo meelo fogfog ka kala yimid. Run ahaantii arrinta ku saabsan doorashada iyo waddankan Ingiriiska iyo ahamiyadda ay u leedahay, muxuu ahaye, waddankan iyo Soomaalida guud ahaan waa wax, muxuu ahaye, aada u weyn. Systemka waddanka doorasho kastoo dhacda waxay keentaa isbedelo, iyo xisbi walba marka ahdaaftiisa iyo waxyaabaha uu ku galay doorashada iyo ballanqaadyada ku galay ayuu wuxuu ku dadaalaa inuu fuliyo markii doorashada ku guuleysto. Xisbiyaduna dabcan ahdaaf kala duwan iyo manifesto, bayaan ay ku sheegayaan xisbi walba haddii la doorto waxa uu sameynayo ayuu doorashada ku galaa. Run ahaantii dadka Soomaalida waddankan degan ama Somaali Britishka waxay kala aaminsan yihiin ahdaaf kala duwan ama axsaab kala duwan, hadba siday u qanciso, muxuu ahaye, mataqaanay manifestoga ama bayaanka xisbiga marka uu soo bandhigayo. Waxyaabaha xiisaha leh oo doorashadan sanadkan ay wadato waxa weeyaan waa doorasho aan la garanin cidda ku guuleysanaysa.
Marka ahmiyad gaara ayay u leedahay aad leedahay golaha qurbajoogta.
Ahamiyad aada u weyn bay u leedahay qolaha qurbajoogta Soomaaliyeed.
Waayahay, run ahaantii su-aalo badan oo la xiriira markay timaado waxyaabaha hor yaalla iyo markay timaado codeynta iyo markay timaado intaba soo bixitaanka waxa la filan karo ayaynu jecelnahay qaybaha dambe inaynu uga bogano. Laakiin waxaa sidoo kale stuudiyaha ila jooga waa Maxamed Axmed Cantoob iyo Haashim Ducaale oo ka kala yimid magaalooyinka Bristol iyo Leicester. Run ahaantii safar dheer usoo galay inay barnaamijka nagala qayb qaataan, aan kaga mahad celinayno. Aan ku horreeya Maxamed Cantoob, waxaa ka timid magaalada Bristol. Run ahaantii Soomaali badan ay ku nool yihiin. Aan ognahay sanadihii ugu dambeeyey adiga iyo gruubkiina, khaasatan dadka aad la shaqaysid iyo xubnaha ka tirsan Act for Somalia, inaad dhexda u xirateen sidii Soomaalidu ay u codeen lahaayeen ilaa doorashooyinka dowladda hoose ilaa doorashooyinka guud oo aad qayb lixaad le ka qaadatay. Laakiin waxaan jeclahay inaan si guud u fiiriyo ahmiyadda ay ini leedahay reer Bristol doorashada sanadkan 2015-ka ee ah guud ahaan wadanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maxamed iyo Universal, aad baad u mahadsantihiin.
Haddii aan u hadlo Act for Somalia ahaan, waxaan bilownay howsha ah dhiirigelinta dadweynaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, codkoodana usoo baxaan, libintoodana ay ka qaataan doorashooyinka wadankan muddo laga joogo 4 sano, 5 sano ka hor, xilli dadka Soomaalida aysan wax coda aysan ku lahayn magaalada aan degannahay ee Bristol, xilli aan u aragnay Soomaalidana ay yihiin dadka ugu badan ee ajaanibka ee magaalada degan. Mararka qaar waxaana matali jiray dad jaaliyado kale kasoo jeeda ee annaga aan ka badannahay. Taa waxaan niri arrintana ma qabato. Anagu group waxaan u istaagnay marka Soomaalida bal inaan wacyigelin u sameyno muhiimadda ay leedahay.
Marka waxaad leedahay xagga tirada waynu ku badneen, laakiin tay ahaan mayna muuqan.
Laakiin Maanan muuqan. Marka waxaan bilownay inaan Soomaalidii marka ugu horeyso horta inaad codeyso waxaa ka horeysa inaad registration ama aad qoran tahay.
Si wanaagsan.
Marka waxaan bilownay Soomaalida inaan wacyigelin ugu sameyno inay isdiiwaan geliyaan. Taas waxaa markaas ay soo jiidatay indhihii xisbiyo badan. Kadib nala soo xiriiray, Soomaalida qaar la soo xiriiray oo yidhi waxaan rabnaa hadda laga bilaabo qof Soomaaliya inuu macnaha Inuuna matalo.
Ina matalo. Marka waxaad leedahay annagoo naloo arkay inaan maqan nahay ayay ogaadeen inaan joogno.
Sheekada marka horeba waxay ku bilaabatay, waxaa jirtay sheekana dhex martay nin ka tirsan xisbiyada, xisbi ka mid a. Waxaan ku iray, "Niyahow, meeshan Soomaaliya ku badan xaafadan, maalin walba qof baa inta dibadda nooga keentaan ayaad aan murashax ka dhigtaan xaafadan." Markaasu wuxuu ugu yiri, "Soomaalida ma codeeyaan, marka jaaliyadaha kale ee codeeya waa ina habi macnaha aan farxad gelina mar walba." Taasna waxay ahayd 5 sano ka hor. Wuxuu yidhi haddii aan example usoo qaato kale, jaaliyadda Siiqa loo yaqaano, xaafadda aad degan tihiin ee Lawrence Hill ama areadeeda 500 oo qof kama badna, laakiin waxaa hubnaa 500-taas oo qof markay doorasho timaado inay inta soo baxaan codkooda ay dhiibtaan, cidda doonaan ha siiyaan. Idinka laakiin waa tiro badan tihiin, ma soo baxdaan. Marka niyahow, waqti badan ma rabo inaan isaga lumino. Tii waxay keentay marka inaan u istaagno inaan xaqeena soo ceshano. Dadna annaga naga mid ah waxay u istaageen doorashooyinka iyagoo aan wax xisbi aan matalayn. 2011-kii markii ugu horreysay wiil Soomaaliyeed oo murashax madax bannaan isku soo taagay, kaalinta saddexaad oo gale, xisbiye waaweyn uu ka hormaray isagoon wax xisbiya oo taageersan aysan la socon, laakiin dee shaqo adag iyo dad badan oo Soomaaliya u istaagay in macnaha codkeenna aan muujino. Maalintii kadib waxay keentay xisbiyadoo dhan intay mid mid noola soo xiriiran ay yidhahdaan kaale murashax noqo, qaarkeenna ay ka cudur daarteen. Dad ka mid oo Soomaaliya oo kaleetana markaa intay murashaxiin xisbiyada usoo taageen, waa markii ugu horreysay qof Soomaaliyeed laga soo doortay magaalada Bristol ayay noqotay 2013-kii, gabar Soomaaliyeed laga soo doortay. Hadda waxaa u taagan saddex xisbi oo kala duwan. Laba xisbi waxaa u taagan xisbiga Lib Demka loo yaqaan iyo xisbiga Conservativeka, laba qof oo kala duwan oo Soomaali ah. Taana dhildheel kuma imaan oo waxay ku timid codkii inta la muujiyey xaafadda. For example, constituencyga Bristol baarlamaanka waddanka Ingiriiska waxay ku leeyihiin shan xubnood. Xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay ugu dhowr iyo toban kun oo Soomaaliya lagu tiriyaa Soomaalida degan Bristol. Badankoodna waxay degan yihiin hal xaafad ayay ku aruursan yihiin. Shanta xildhibaan, laba xildhibaan oo ka mid a Soomaalida codkooda hadday siiyaan ama ay electionka sidii la rabo ugu soo baxaan, waxay awood u yeelan karaan inay influence ku yeeshaan ama saameyn ay ku yeeshaan qofka baarlamaanka usoo geli karaa. Marka hadda Xubintaa ka mid ah.
Xubintaas ka mid ah. Waayahay, run ahaantii su-aalo badan oo la xiriira markay timaado Bristol iyo weliba deegaanada kale iyo gobolada kale ee waddankanba haddii ay beedno caawa su-aalo la xiriira ayaynu inu weydiin doona. Waxaa sidoo kale isaguna barnaamijka nagala qayb qaadanaya, barnaamijyo badan ee nagala qayb qaatay markay timaado xagga doorashooyinka, islamarkaana inooga yimid magaalada Leicester oo kaga mahad celinayna, waa Xaashim Ducaali, kana mid ah dadka farakutiriska ee helay bila sharafka boqortooyada wadankan UK. Xaashim, marka koowaad kusoo dhawo barnaamijkan. Ma aha markii koowaad nagala qayb qaadatid, laakiinse aynu kaaga mahad celinayna mar walba sidaad ugu diyaartaa dadkiina ugu faa'idaysay. Marka xigta, waxaa ka timid magaalada Leicester ay ku nool yihiin run ahaantii Soomaali badan aan ognahay inay degan yihiin, laakiin ahamiyadda iyo khaasatan magaalada aad ka timid ee Leicester inoo dulmar ay u leedahay doorashadan sanadkan.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaan daawadayaasha. Marka xiga, Leicester ma aha keliya inay ay sanadkan u dareereyso doorashadii guud oo wadankan oo lagu dooranayo baarlamaanka, waxaa kaleeto jiri doona golaha degaanka. Marka ahmiyad noocaasa oo aada u badan, xitaa waxaa la bedeli doonaa duqa magaalada oo doorasho geli doona isna. Marka saddex doorasho oo hal mar wada dhici doonta maalinta Khamiista ah. Haddaan kuu dulmaro ahmiyadda ay dadka u leedahay, taasi waxay tahay dadkii waxay fahmeen awoodda Ilaahay uu siiyey maalintaas inay tagaan goobaha codbixinta oo ay doortaan ciday ay doonayaan. Siduu walaalkay Maxamed Cantooba sheegayay, 2011-kii iyo 12-kii, 13-kii intaba waan joognay wadanka, siiba Leicester oo isku dhigma Soomaalida joogto markii loo fiiriyo iyo Bristol tiro ahaan. Intaba intuu ka dhawaajiyaan la qabaa oo dad badan noomay qaadan inaan nahay dad raba inay siyaasadda waddanka soo galaan. Markay arkeen inaan ka buuxsanay diiwaanka Doorashooyinka ama registration vote waxaan lagu yirahda afka qalaad ayay nasoo wada damceen. Haddaan anoo ka faa'iidaysanayo waqtiga gaaban aan si fiican u dulmaro oo anoo xaq sooraya, waxaa sharxan saddex, aan idhaahde afar qof oo Soomaaliya oo xisbiyada kala duwan u sharxan intaba Magaalada Leicester.
Magaalada Leicester.
Waxaan rabaa inaan magac dhow haddaad ii ogolaatid. Waxaa waa Cabdikayf Bashiir Faarax oo u taagan xisbiga muxaafidka ama Conservative-ka. Waxaa ku xiga Shiine Moxamed oo asaga ah independent ama qof keligiis isu taagay, oo waxay waa group councillors oo kasoo horjeeda dowladdan waxay goynayso. Waxaa la yidhahdaa Moxamed Shiine. Wuxuu u taagan yahay, waa nin iskiis u taagan oo laakiin ku jira isbahaysi isku magacaabay waxaan kasoo jeednaa ama lagu magacaabo waxaan kasoo jeednaa goynta waxyaabaha la goynayo. Waxaa kaleeto dhinaca Liberal Democratic ka sharxan Moxamed Axmed iyo Moxamed Qaasim Moxamed. Intaasoo qof oo ah afartaa qof oo Soomaalida ah, intaba waxay ka sharaxan yihiin isku meel oo la yidhaahdo Wycliffe Ward. Soomaalida degan waxaan ku boorinayaa in ay dhalinyaradaas soo taagtay ay mid walba ay iyagoo tixgelinaya cidda u qabanaysa waxay u qabanayso iyo fahmayana waxay sheegayaan inay u dareeraan maalintaas, ay codkoodana meesha ka muujiyaan.
Ayaad leedahay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii codbixintuna ay tahay 7da bisha May ee sanadkan 2015-ka, maalinimada Khamiista haddii ay beedmo. Su-aalo badan oo arrintaas la xiriira ayaanu jecelnahay inaanu gudubno, balse xagga muuqaalada, muuqaalka ugu horeeya barnaamijkeena ayaanu jecelnahay inaynu u gudubno, oo run ahaantii aynu ognahay ilaa iyo toddobo ka mid ah xisbiyada wadankan, khaasatan kuwii ugu dambeeyay warbixinta wadankan ay aada uga hadashay iyo doodii dhex martay. Muuqaalkeena ugu horeeya.
Build a decent, humane society. We start with hope.
And let's take back control of our borders.
So you're going to have to choose, like you did last time, who's going to have to work with whom.
But I know that it's not just people in Scotland who feel let down by Westminster politics.
For the last 5 years, we've been working with the British people through a long-term economic plan, and that plan is working.
In a hung parliament, Plaid Cymru can win for Wales.
For 5 years, our young people have been fearing they'll have a worse life than their parents. It doesn't have to be this way.
Just imagine, David Cameron, the chaos in people's lives. The people who in the NHS don't know whether you're going to find the money. The people who don't know whether their nursery or their college or their schools are going to close.
Well, Nick is wrong about our plans because, of course, we are going to raise 5 billion from tax evasion and aggressive tax avoidance as we've done in this parliament. And that's part of the balanced plan that also involves putting more money into our NHS and cutting taxes for working people.
You're not gonna ask the very wealthy to pay extra penny.
But here, the very wealthy include some of the tax avoiders and evaders.
David Cameron. Thank you, Nicola Sturgeon.
It's really ironic, isn't it, hearing Nick Clegg and David Cameron argue when they've been hand in glove imposing austerity on the people of this country for the last 5 years.
English taxpayers are a bit cheesed off with so much of their money going over Hadrian's Wall, giving people no prescription charges and no university tuition.
Nicola Sturgeon is absolutely right. You have a choice in the two largest parties here between austerity heavy and austerity light.
I'm deeply concerned about what I see happening in our National Health Service because we see people waiting longer for their test results, longer in A&E, longer to see a GP, longer to have an operation. We've got to turn it round.
There's only one group of politicians anywhere in this United Kingdom who've cut the NHS in the last 5 years, and that was the Labour Party in Wales. So when you hear Ed Miliband's promises, think about that.
Health has been used as a political football by Labour and the Conservatives in order to try to score points off each other ahead of the general election. And the people that suffer most when that happens are the patients and the staff in the Welsh NHS.
There are 7,000 diagnoses in this country every year for people who are HIV positive, which is not a good place for any of them to be, I know. But 60% of them are not British nationals. But what we need to do is to put the National Health Service there for British people and families.
Nicola Sturgeon.
When somebody is diagnosed with a dreadful illness, my instinct is to view them as a human being, not consider what country they come from.
We had a tent erected in a hospital car park to treat people in 2015 in our United Kingdom. I do not believe that is protecting the NHS, and his spending plans for the next parliament are even more dangerous for our National Health Service.
David Cameron.
But a strong NHS needs a strong economy. If we go back to Labour's plans for taxes and debt and spending and welfare, the economy will be wrecked, and that will wreck the NHS.
I want Britain to be open for business But not open to abuse.
We celebrate the free movement of people in the EU, and as Nicola alluded to, many Britons have been able to take advantage of that to do what they want with their life. That's a real plus.
Do you accept or not that in your renegotiation, free movement is not up for discussion?
I don't accept that. Nigel is basically saying give up before you've begun.
Really?
In fact, if you look at my track record on Europe, I said we'll cut the European budget.
No, but I have.
People said it was impossible. We cut that European budget. I said let's get out of these bailout funds where British taxpayers' money was being put into countries like Greece. People said you'll never do that. We got out of those Greek bailout funds. So instead of giving up, let's get stuck in and negotiate.
Now, I say we should deal with those exploitative zero-hours contracts. It is an absolutely crucial part of this immigration debate because you've got to create security for the working families of Britain, and that's what I will do.
Okay, let me take the issue of tuition fees head on. I, of course, famously, infamously, couldn't put into practice my party's policy on tuition fees for reasons which I hope you're familiar with. They were introduced by Labour and actually jacked up by Labour, and there was no money left.
I grew up in a working class family. I wouldn't be standing here as First Minister of Scotland without the free education I had access to. As a politician now, I have no right to take that same entitlement away from the next generation of young people.
But it was a broken promise. You betrayed the young people of our country.
Now, can I reply to that? I mean, I get this sort of pious stance from Ed Miliband.
Very briefly.
This is the man who was part of a government that said no boom and bust in the economy and crashed our economy, jeopardising the future generations and life chances of millions of people in this country. I've apologised. I've taken responsibility for the mistakes I've made. Why don't you, in front of the British people, Ed Miliband, apologise for your role in crashing?
We've said we got it.
No, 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 don't say, nothing euphemistic.
We've said,
Say, I'm sorry for crashing the British economy.
Ed
Because
of course we said,
Miliband.
that's what you did.
Ed Miliband.
of course we said we got it wrong on bank regulation.
We've got some of the most brave and professional armed services anywhere in the world, and tonight's a good moment to say thank you to them for all they do. We're a nation of great inventors.
Like that when there's homeless people on the streets who've been in the services.
Not from the audience, thank you.
Well, I think it's good to say...
I'm sorry, but I have to speak out because I'm worried that at the end of the day there's more of
No,
Thank you very much indeed.
us than there is of them, and they're not listening to our concerns.
Thank
But the lady makes an important point, which is there are people who come out of our armed services who do have difficulties, and that's why we should be putting money into the armed forces charities that help homeless people and people also with mental health problems when they come out of our armed services.
you, madam. Thank you very
Waayahay daawadayaal, waxaad daawateen muuqaalkaas ay ka muuqanayeen toddoba ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada kala gedisan ee wadankan UK, waxaana xuquuqda warbaahinta muuqaalkaas leh ay tahay warbaahinta ITV oo qabatay doodaas oo iyaguna muuqaalkaas xuquuqdiisa. Waayahay, fikrada iyo fariimo kala gedisan oo runahaanta u mooda toddobada hogaamiye ee kala hogaaminaya toddobada xisbi oo u tartamaya guud ahaanba siday u noqon lahaayeen ama se ay qeyb lixaad le uga qaadan lahaayeen doorashooyinka aynu jecelnahay inaan wax ka weydiino martida barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan khaasatan aan in ka weydiiyo qeybta Soomaalida saameynaysa markay timaado waxyaabaha ay soo bandhigayaan, tusaale ahaan markay timaado xaggii immigrationka ama socdaal, waxay socdaalka markay timaado xaggii caafimaadka, National Health Service-kii ah, markay noqoto arrimihii wasaaradda arrimaha dibadda quseeyey, Soomaalida qeybaha ugu muhiimsan, annagoo aan ka hadlayninba xisbi gooniya laakiin saameynta ku yeelanaysa maxay tahay, Zakariya?
Maxamed Saciid, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada aan u daadegi doono, waxaan rabaa inaan wax yar xoojiyo ama aan faahfaahin yar ku daro labada arrin ay ka dhawaajiyeen Antooba iyo Hashim. Run ahaantii ururada ama maxaa la dhahayay shakhsiyaadka isku taagay, sida muxuu ahaay sheegay Cantooba ka dhawaajiyeyba, inay codka Soomaalida meelahay ku badan yihiin ay muuqdaan, isla markaasna ay ku gorgortamaan, waa waxyaabo sanooyinka ugu dambeeyey noqday habka keliya ay ku muujin karaan Soomaalida cod inay leeyihiin, sababtoo ah dhaqanka in Soomaalida iminka lasoo raadiyo oo laga codsado inay keensadaan dad lasoo sharxo, gaar ahaan guddoomiye xaafadeedyada ama councilorska, waa wax ka yimid cadaadiska iyo ismuujinta ismuujiyeen Soomaalidu meelahay ku badan yihiin.
Waan gartay, waa rabitaanka dadka.
Rabitaanka dadka.
Markaan dib ugu soo laabto waxyaabaha saameynaya toddobada xisbi iyo weliba guud ahaan xisbiyada, waxyaabaha saameynaya Soomaalida ay ka mid tahay caafimaadkii ama adeegyadii kale ee bulshada, maxaa ka mid ah isleeda?
Run ahaantii doorashadan halka gundhigeedu uu yahay ama meesha ugu dambeyn ay xisbiyadu ay doonayaan xisbi walba meeshu ku xoogan yahay ama areada uu saarayo focuska waa caafimaadka, NHS-ka, immigrationka, ka mid ahaanshaha mustaqbalka Yurub oo dadka Ingiriiska in afti la siiyo, iyo sidoo kale arinta ku saabsan shaqada. Waa waxyaabaha muhiimka u ah halkudhigyada ay xisbi walba doonayaan inay doorashadan ku galaan. Run ahaantii marka loo fiiriyo Soomaalida, waxyaabaha aadka muhiimka ugu ah Waa qeybta iyadana socdaalka, immigrationka, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed halkan ay ku nool yihiin, dadkoodii kaloo badanna ay ku nool yihiin qaaradii ama adduunka qeybo badan oo kamida.
Waan gartay,
Qeybtaas sanooyinkii ugu dambeeyey aad baa loo adkeeyey, saameyn badan bay ku yeelatay. Xisbiyada qaar ayaa iyaguna aada moodaa inay u furfuran yihiin, qaarna ay ku adag yihiin. Marka choiceka ay sameynayaan dadka Soomaalida markay noqoto hadba xisbigay doonayaan inay u codeeyaan waa arrin saameyn weyn kule. Waxaa kaloo ka mid a caafimaadka, cutska ama dhaqaale goynta, muxuu ahaye, ama yabooha ay xisbiyada qaar sameynayaan inay ama goynayaan ama ay ku darayaan. Sidoo kale shaqooyinka waa waxyaabo iyaguna muhiim oo hadda asxaabta oo kale markay ka hadlayaan doorashada waxay ku gelayaan hadba xisbi walba siduu doonayo inuu shaqooyinka wax uga qabto, siduu u rabo dadku inuu u shaqaaleeyo, shaqooyinka iyo fursaduhu doonayo inuu abuuro, halka uu dhaqaalaha ka keenayo, inta uu doonayo dhaqaale inuu geliyo, waxyaabaha iyagana waxyaaba. Waxaa kaloo muhiimka, qeyb badan oo kamida bulshadeenu waa arday, gaar ahaan dhalinyarada. Doorashadii ugu dambeysay saddex jibaar ayaa la jibaaray lacagta tuition feeska ama jaamacadaha lagu dhigto. Lacagta markii hore waxay ahaan jirtay 3000, waxaa laga dhigay baarlamaankii hore ee hadda doorashadiisu ay dhammaato, hadda loo dareerayo doorashadiisa dambe isbuuca soo socda, 9000. Hal mar baa waxaa lagu daray 6000. Xisbiga shaqaalahoo kale waxyaabaha uu ku gelaya doorashada waxaa ka mid a in haddii uu kusoo noqdo dowladda inuu ka dhigi doono 6000 oo 3000 uu ka dayn doono ardaydu inay jaamacadaha galaan. Masalan asxaabta kale ayagu areada kama ayna hadlin, oo marka waa area aad moodo inuu xisbiga shaqaalahoo kale ama Labour Party.
Laakiin laga yaabo in lagu kala duwanaado xisbiyada kale.
lagu kala-
Baynu arkaynay sanadkii tagay inay ballan qaadeen in saddexdaba meesha ay ka bixiyaan, haddana laakiin aysan dhicin. Marka waxaa leedahay waa waxyaabihii ku galeen, laakiin aan la ogeyn
waa waxyaabaha, laakiin waxyaabaha xiisaha leh oo doorashadan ay leedahay waxaa ka mid a asxaabta qaar ayaa waxa ay ballanqaadkii sameeyeen ku lareen in ay yidhahdeen shuruuc ama legislation ayaan soo saaraynaa aan ku xoojinayno inaanan ballantaa jebin karaynin. Marka waa waxyaabo muujinaya xisbi kasta inay ga go-an tahay hadduu doorashada ku guuleysto inuuna ka bixi doonin ballanta.
Aan kusoo laabto. Waan gartay.
Aan kuusii raaciyo arrinta ku saabsan lacagta dhalinyaradu ama ardaydu wax ku bartaan jaamacadaha. Waxaa ballan ku qaaday mar hore inay 3000 ahaan doonto xisbi. Xisbigaa way u suurtogeli weyda inuu ballantaa xijiyo.
Waan gartay.
Waana waxyaabo saameyn, muxuu ahaye, daran ku yeeshay ilaa markii doorashada wixii ka dambeeyey.
Waan fahmay. Aan dib ugu soo laabto Cantooba. Waxaa joogtaa magaalada Bristol, run ahaantiina uu Haashim sheegay magaalada uu ka yimid Leicester iyo magaaladaad ka timid Soomaalida ku nool inay isku dhow yihiin xagga tirada markay timaado. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaalada Bristol dadweynaha degan ay doonayaan inay codbixinta uga qayb galaan, muhiimaddu ma aha xisbiga, laakiin waxyaabaha ay ku xisaabtamayaan si ay codkooda usoo dhacsadaan maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, toddobaadyadii taga barnaamijyada qaarkood daadayaasha nagala qayb qaata waxay leeyihiin xarumo Soomaalidu ay iskugu yimaadaan ma jiraan.
Marka hore horta magaalada Bristol xaafadda Soomaalida ka degan tahay ee waxaa loo yaqaanaa Bristol West ama galbeedka Bristol. Xubin baarlamaan ayay ku leeyihiin baarlamaanka waddanka. Dhibaatada ugu badan ee ka taagan xaafaddaas waa xaafad ka duwan meelaha kale ee waddanka UK. Waa xaafad lagu qiyaasi karo waa laba magaalo oo ku taalla hal xaafad. Xaafadda waxaa ka tirsan xaafado aada qani u ah oo caan ka ah magaalada Bristol, sida loo yaqaano Clifton iyo Redland. Xaafadahaas waxaa degan dad qani ah ama professionals ah. Xaafad kale waxaa jira Soomaalida ay degan yihiin wadadka kale sida Eastern iyo Lawrence Hill. Waa xaafadaha ugu liita dhanka waxbarashada, dhanka nolosha ugu liita. Waa hal xubin oo baarlamaanka ka tirsan ayaa baarlamaanka wada leeyihiin. Waxaa lagu leeyahay life expectancyga amaba qofka intuu noolaanayo labada xaafadood hal laamiyaa udhexeeya, 9 sana udhexeysa differencega. Xaafadda Soomaalida iyo dadka ajaanibka ah meesha ay ku badan yihiin waa la iska iloobay.
Halka wado ay marto.
Hal wado keliya marto. Markaa dhankaa kale u gudubto Xagga nolosha.
Haddana laakiin 9 sana udhexeysa xagga nolosha.
Iskuuladoodana waxaa ku yaala dhankaa kale iskuullada ugu sarreeya wadanka, halkana waxaa ku yaala iskuullada wadanka ugu liita. Marka waxyaabahay Soomaalida hadda ku doodayaana waxay tahay sidee balance loo samayn karaa, sidee serviceka dadkaas ay helaan ay u heli karaan. Dadkaas waa dad xaqooda u istaaga, waa dad well established ah oo waxa weeyaan dowlad iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo qof walba u yimaada la xisaabtama.
Waan gartay.
Marka problemka ugu taagan iyo haddeertaan aan ka shaqeynana waxay tahay Soomaalida sidii educationka oo ay la qabaan dad badan oo meesha la degan, waxbarashada iyo shaqo la'aan badan oo baahsan. 60% dadka ka hooseysa da-dooda 25 sano ee magaalada Bristol oo dhan degan, saddexdaas wood ee Soomaalida degan yihiin ay ku nool yihiin 60%. Marka waxaan ka dhaadhicinaa dadka u sharaxan amaba maayarka magaalada ama councilka magaalada, waxaan ka dhaadhicinaa haddii aadan 60% magaalada Bristol dhalinteedii futurekeedii aadan hadda waxba u qaban.
Iskuulladooda aadan ka shaqeyn, waxaa laga yaabaa 20 sano kadib hadday dadka nolosha ay ku fail gareeyaan, magaalada Bristol oo dhan fail garayso, 60% futureka magaalada haddaadan si fiican ula shaqeyn. Marka educationka, shaqa la-aanta iyo weliba waxyaabahaasa ugu muhiimsan Soomaalida waxay codka ku geli doonaan markaan.
Magaalada Bristol waa yahay. Leicester waxay ka mid tahay sidaan niri magaalooyinka Soomaalida degan yihiin wadankan UK. Run ahaantiina ay aad og tahay in badan oo ka mid ah waxyaabaha ay doonayaan inay ku xisaabtamaan. Muhiimaddu maaha xisbiga keliya in loo codeeyo, laakiin ay Soomaalidu ku codeeyaan maxaynu helaynaa, maxaana loo qabanaya. Maxaa ka mid ah waxyaabaha marka ay ku xisaabtamayaan ee aad xusi kartid marka laga soo tago intaynu maqalnay?
Waa su-aal aad u fiican. Intaanan u gelin su-aashaas, markaan fiiriyo doorashada guud, saaxiibkay wuxuu aad uga dhawaajiyey wanaagga ay leeyihiin in la sameeyo qoladii dhahaysay waxaan dhimaynaa bahashan oo xisbiga shaqaalaha. Dhaqaalaha ayaa aada loogu dhegan yahay xisbiga shaqaalaha oo laleeyahay laguma aamini karo dhaqaalihii. Taas waa dhib wanaagsan oo haysta xisbiga shaqaalaha, laleeyahay haddii loo dhiibo dadka canshuurta ku badinaya. Xisbiga aniga waxaan isku dayaa xisbi walba dhaliishiisa inaan sheego anoonan midna u eexan. Kan ka mid ah caafimaadka oo kale, caafimaadka waxaa lagu xantaa qoladan Conservative-ka inay ka dhigeen, ay rabaan inay jijibiyaan, ay u dhiibaan private, ay ka dhigaan wax dad wixii dhamaayo ka dhagaxiyey qaranka. Taasna aad isaga fogeeyeen, wayna diideen. Waxyaabaha ka mid ah in immigrationka uu noqdo mid ka mid a ama dadkan muhaajiriinta inuu noqdo dood weyn, waxaa ugu daran oo keenay xisbiyada midig ee xagga aadka midigta u jira oo siday u tartamayeen hadda ka midaba xisbiyada waaweyn oo u cadcad waddankan. Marka xisbi walba wuxuu hadda sheegaya uu leeyahay anaa midka kale ka darnaan doona. Marka midna lama dhihi karo wuxuu u roonaan doonaa dadka soo galootiga. Marka taas inaan horta si fiican uga qanciyo dadweynaha Soomaaliyeed oo aanay isku dhihin xisbi hebel anaa la jira, oo waxaa dooda soo geliyey oo ka dhigay caan xisbiga cusub ee la yidhaahdo UKIP ama United Kingdom Independence Party, oo wixiisa ugu weynba uu ku tagayo ay tahay inuu Yurub ka soo saaro Ingiriiska, inuu yareeyo dadka muhaajiriinta waddankan soo galayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen oo kiciyeen dad badan oo Ingiriisa oo la jira xisbigaas. Si marka asxaabtii kaletana ay u arkeen in laga watay dadkii, waxay yidhahdeen annagana okay waan samaynayna. Marka xisbi walba dhaliishiisu leeyahay. Waxaa ka mid ah xisbiga Lib Demka, waxyaabaha aad loogu dhegay oo sanadkii horeeto uu yiri waan samaynayaa, markuu doorashada soo galay waan dayn doonaa yiri, waxay ku galaa lacagta laga qaado dadka jaamacadaha. Taasna wuu ku guul daraystay oo waxay noqotay markuu coalitionka ama wadaagga la galay xisbigan Conservative-ka in 9,000 ay noqotay. Oo waxyaabaha mar walba markuu hadlaba la yirahdo war bilo waatay adiga oo ballantii hore aad joojisay. Waxyaabaha uu asagana uu aad uga soo horjeestay uu ku duraayo nimankan xisbiga shaqaalaha ama Labourka waxay tahay Labourka waxba laguma aamini karo oo waxay aad iskugu dayaan ama ka hadlaan arrimaha mujtamaca, waxna kama qabtaan, oo anaa ah liberal oo haddaan la galo dowlo qoladan shaqaalaha waxbaan ka bedeli doonaa oo waxaan noqon doonaa maskaxdoodii, haddaan la galo dowlad qolooyinkan Conservative-kana waxaan noqon doonaa wadnahoodii, oo nimankan wadnama leh oo waxay ka hadlaan bahasha oo waxa. Marka si guud markaan u fiiriyo waxyaabaha aadka usoo galay oo wadankan aad looga qaylinaya waxaa ka mid ah Scottish National Party. Scottish National Party lama aqoonin 5 sano ka hor. Waxay ku guuleysteen inay wadankan qir u istaageen, inay wadankan kala saraan oo ay Scotland ka go'do wadankan. Dad badan oo Scotland degana waxay aaminsan yihiin inay ururkan uu yahay urur iyaga badbaadin kara. Ururkaas marka muxuu sameeyey? Hadda marka Scotland loo dareerayo doorashada waxay qaadan doonaan kuraasida ugu badan, laiskama inatiri karo. Iyaguna maxay leeyihiin? Waa inaan Scotland madaafiicda taala oo lagula dagaalamo dagaalkii qabobaa la dhigay oo in laga qaado meesha Trident wax la yiraahdo oo kharash badan ku baxa. Waxay leeyihiin in meesha laga qaado oo kharashkaas wax kale loo isticmaalo. Taasina ay dad badan oo Ingiriis ay ka xanaajisay, oo hadda David Cameron markuu la hadlaayo Nicola Sturgeon, gabadhan xakunto xisbigan, uu leeyahay xisbi gabadhani waxay rabtaa inay ay shaqaalaha intay la safato oo halkaas nalaga xakumo anagoo Ingiriisa oo ka badan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan inay xisbina aanu awoodi karin inuu yidhaahdo anaa uu ku dhiiran karin anaa soo dhaweynaya dadka muhaajiriinta ah.
Uusan awoodi karin.
Oo madaxa la goosan doono hadduu saa yiraahdo.
Waayahay, run ahaantii su-aalo badan oo arrintaas la xiriirna way noo soo socotaa iyo weliba muuqaalo qaarkoodna ka mida waxyaabihii ay ka hadleen martida barnaamijkeena caawa aynu kaga mahad celinayno. Bal markaana waxaynu u laabanaynaa muuqaalka labaad ee barnaamijkeena caawa, islamarkaana muuqaalkaas uu ka hadlayo ahna muuqaalka labaad ee barnaamijka, iyadoo muuqaaladu ay badan yihiin. Qaybaha dambe inta dhexana barnaamijka aynu kusoo qaadan doono. Muuqaalkeena labaad ayaa ka hadlaya markay timaado xisbiyada kala gedisan iyo waxyaabaha ay doonayaan inay usoo bandhigaan si loogu doorto amase loogu codeeyo. Waayahay daawadayaal, muuqaalkaas waxaa muuqaal soo koobaya xisbiyada kala gedisan ee u tartamaya doorashooyinka ama ka qayb qaadanaya doorashooyinka wadankan UK sanadkan 2015-ka iyo waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan, khaasatan inta ugu muhiimsan. Xisbi walba run ahaantii ay tiradu badan tahay, laakiin lasoo koobay waxyaabaha ay markaa doonayaan in lagu doorto, iyadoo muuqaalkaasna haddii ay bidno qaybaha kalena kusoo celin doono. Waxaanu sidoo kale kuga haynaa muuqaalo kale ku saabsan markay timaado codeynta iyo maalintaas yaa codeynaya, yaa loo codeynaya, xaafadaada iyo degmadaada sidee ku ogaan kartaa meeqa qofood oo xubnaha baarlamaanka ka tirsanaya maalintaa la doonaya inay soo baxaan ama loo codeeyo, iyo weliba guud ahaan muuqaal soo koobaya doorashooyinka. Waanu jecelnahay intaasi in lamidna inay sii sharaxaan martida barnaamijka oo caawa run ahaantiinu kaga mahad celinay sida wanaagsan ee alaaba barnaamijkan iyo barnaamijyo kale nagala qayb qaateen. Laakiin aan usoo laabto, waxaa ka tirsan tahay sidaanu ogna xubin ka tirsan golaha qurba joogta, waxyaaba fara badanna oo la xiriira doorashooyinka ayna saameeyeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaad magaalada tan London ka samayseen markay timaado xagga social mediaha, Twitterka iyo Facebooka, ayna in la wadaagaan su-aalo badan oo la xiriira martida kalena aan weydiin doono. Waxaa ka mid ahaa hashtag amase waxaa loo yaqaano goobta ay dadku ku wada kulmi karaan ee barta internetka, Facebooka, Twitterka, la leeyahay "Haddaadan codeynin ha cabanin." Muhiimadda codeyntu maxay tahay?
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Saciid. Global Somali Diaspora, GSD, labada isbuuc ee lasoo dhaafay dardartu ay lahayd doorashadu, wax badan ay isku dayeen inay ku dhiirigeliyaan maarata shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska inay ku muujiyaan xaquuqdooda inay codeeyaan. Sidaad sheegtay, kuma ekeyn keliya social media ama baraha bulshada in lagu dhiirigeliyo dadka. Waxaa kaloo jiray inaan sameyneynay canvassing ama dhalinyaro caboon oo ka tirsan GSD inay intay is-abaabuleen, isla markaasna ay bulshooyinka u tegeen, ay diwaan gelinayeen, u sheegayeen ahmiyadda ay leedahay in la codeeyo, in muxuu ahaye ii sheegay ay u kala sheegaan muxuu ahaye codbixinta iyo faa'iidooyinkooda. In that process ama hawshaa darteedna ay maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku diiwaan geliyeen. Run ahaantii codka waddankan wax macno weyn buu ku fadhiyaa. Macnaha weyn uu ku fadhiyaa waxay tahay MP-ga ama mudanaha xaafadaada laga soo doorto haddii uu og yahay dadyowga ku nool xaafadda isaga uu ka yahay mudanaha inaysan codaynin, isagana aysan dooranin, waxaa hadhow imaanayo in uu mar walba tixgelinta siiyo, isla markaana u istaago dadka isaga soo doortay. Ka dhex muuqashada ama political participationka waa wax ahmiyad aada u weyn muxuu ahaye u leh, gaar ahaan markay timaado xilliyada xasaasiga ee doorashada. Mid baa meesha ka marnayn, gorgortanka codka, in lagula gorgortamo mudanaha rabo ama mathalan oo kale xaafad ayaa waxaa ka taagan toddoba, hadda mathalan oo kale toddoba xisbi ayaa doorashada ku loolamaya. Sidaa daraaddeed xaafad walba toddoba waxaa u taagan musharax. Toddobada musharax marka in lala gorgortamo oo la weydiiyo maxaad u offer garaynaysaa ama aad siinaysaa Bulshadeenna ama aad muxuu ahay, mathalan waxaan ka dhawaajinay community center oo kale kasoo qaad, after school club oo kale kasoo qaad, meel dhalinyaradu ay ama ku ciyaaraan ama ku caweeyaan ama muxuu ahaa isheeg wax ku bartaan. Marka in la weydiiyo, waan ku dooranaynaa, laakiin markaan ku doorano maxaa noo qabanaysaa? Waxaan u baahannahay kan, waxaan u baahannahay muxuu ahaa isheegay community center, waxaan u baahannahay muxuu ahay ma garanaysaa after school club, waxaan u baahannahay dhallinyaradeena in waxbarashada laga caawiyo, waxaan u baahannahay muxuu ahaye ma garanaysa hadba issuega markaa ama arrinta ugu muhiimsan dadka xaafadaa degan inay kula gorgortamaan, isla markaana cidda markaa ay u arkaan inuu baahiyahooda uu oofin doono markaa muxuu ahaa isheegay ay la duubtaan. Taa waa hal shay. Waxaad moodaa wadciga dadka faa'iidada uu leeyahay ama soo bixidda maalmaha codeynta inuu sii kordhayo sanooyinkii lasoo dhaafay, dadkuna ay fahmayaan xaquuqda ay u leeyihiin inay codeeyaan. Su-aashaada marka generally marka laisku soo koobo, arrinta ku saabsan xisbiyada iyo ahdaaftooda iyo xisbi walba wuxuu u taagan yahay iyo ahamiyaduu doonayo inuu ka hadla iyo dadka waanu sheegnay, waanu sharaxnay. Run ahaantii aakhirka maalinta ama ugu dambeyn qofka ayaa iskale go-aanka cidduu doonaya inuu u codeeyo, laakiin anaga Global Somali Diaspora GSD ahaan waxaan anagoo kala shaqeynayna ururada activeka ah oo ka jira wadankan, ay ka mid yihiin muxuu ahay ma garanaysaa Act for Somalia, ay ka mid yihiin ATM, Anti-Tribalism Movement, ay ka mid yihiin ururo kaloo badan oo ka jiro maxaa la dhahaye isheegay wadankan Ingiriiska. Waxaan ka caawinayna inay dadka engagement la sameeyaan oo ah social media oo kale markaan kasoo qaadano in dadka aan ku baahino kuna dhiirigelino inay codeeyaan.
Waayahay, oo mahadsan tahay Zakariya, oo isagu run ahaantii magaalada ta London toddobaadyadii ugu dambeeyey asaga iyo asxaabtiisuba shaqooyinkan ay ka wadeen, Londonna ay tahay magaalada ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee ku nool gudaha wadankan UK. Magaalada Bristol run ahaantii waxay kamid tahay magaalooyinka markay timaado doorashooyinka, keliya maaha doorashooyinka sanadkan 2015-ka, balse sidoo kale doorashooyinkii golaha deegaanka iyo weliba sanadihii tagaba Soomaalida joogtay ay aad u dadaaleen. Maxamed Axmed Cantooba ah gudoomiyaha Act for Somalia ayaa inala jooga. Run ahaantiina qayb weyn baa ka qaadateen. Qaybaha dambe barnaamijkana haddii ay beedma inuu tusi doono muuqaalo ku saabsan iyagii oo jooga goobihii maqaayadaha iyo meelaha ganacsiga ee Soomaalidu iskugu timaado, diiwaan gelinaya Soomaalidii. Muuqaaladaasna qaybaha dambe barnaamijkaad ku daawan doontiin. Laakiin codbixintu micno sidee ah ayay inay leedahay? Ilaa 5-tii sano ugu dambaysan aan arkaynay Soomaalida ku nool waddankan inaad qayb lixaad leh kaalimaha ugu horreeya kaga jirteen.
Horta xaqa aad u leedahay inaad codeyso waa arrin muhiim ah. Waxa weeyaan waxaa nasiib u yeelanay waddan aa xaq u leedahay inaad wax doorato, adigana lagu doorto, inaan ku noolaano. Wadamada adduunka qof walba nasiibkaas ma laha, uu macnaha chance uu ku helo inuu wax doorto ama la doorto. Muhiimadda ay leedahay markaana waxay tahay, annaga waxaan nahay dad waddankan soo galay, British ah, xaq u leh qofka kaleeto soo macnaha Britishka kaleeti annaga isku xaqaan nahay. Marka haddii aadan codeen, waxaa laga yaabaa dad, for example, hadda waxaa xisbiye waxaa jira garabka midiga oo u ololeynaya inay immigrationka ay kasoo horjeedaan, for example, ama ay yidhahdaan Yurub oo kale ma rabno inaan ka mid noqono. Sidaan la soconno, dad badan oo Soomaaliya oo annaga naga mid ah ama family ama asxaaba ama dad badan oo Soomaaliya oo halkan nagula nool ama Bristol nagula nool ama magaalooyin badan ku nool ama Leicester oo kale, waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka dadka ugu badan ay kasoo guureen waddanka Yurub. Haddii waxaa la ogyahay xisbi qura oo markaan si toos ugu guuleysan kara inuusan jirin doorashada. Waxaa laga yaabaa marka xisbiyada garabka midig inay chance ku helaan inay dowlad wadaag la dhisaan xisbiyada qaar ka mida, markaasoo ah ballantooda la oofiyo oo ah in immigrationka ama Europe referendum laga sameeyo. Marka codkaaga haddii aad is leedahay hal cod waxba ma bedeli karo, codkaaga wax badan buu bedeli karaa. Hore taariikhda waxaa u dhacday hal cod keliya inuu taariikh oo dhan bedelay. Waxaa la yidhahdaa xisbiga Naziga uu Hitler madaxda u ahaa, markuu guddoomiyenimada xisbiga ku guuleysanaya Hitler hal cod keliya ku guuleystay. Marka taasna waxaa dadka badanaa waxay yidhahdaan laba qof oo fiican ama hal qof oo fiicana wuxuu yidhi codkayga waxba ma bedeli kara, ayaa meel iska macnaha xisbiga ka tirsanaa ayaanan codeen. Marka haddii uuba taariikh oo dhan masiir taariikheed uu bedela hal cod qof uu dhiibtay, waxaa hubaa inaa codkaaga wax badan uu bedeli karo. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa toddoba qof, toddoba madaxweyne oo adduunka soo martay ayaa waxay midkiiba ku guuleystaan hal cod. Marka waxaa ogaataa codkaaga wax badan ayuu tari karaa. Fadlan codkaaga usoo bax, kana faa'iidayso nasiibka aa u yeelatay inaad wax codeyso, adigana lagu codeeyo.
Waay, adoo soo koobaya, khaasatan su-aalo badan oo la xiriira arrintan aan weydiin doona Hashim. Waxaan ognahay 7da bisha May in aad abaabul weyn samayseen. Maxaa kamid a waxyaabaha aad isku diyaariseen? Weliba naloo sheegaya inaad caawinayseen dadka, aad ka caawinayseen afka Soomaaliga ama afka Ingiriiska garanayn in wixii loo sharaxo sida loo coday iyo qaabka dadka qaarkood ay tahay markii ugu horreysay codeynayaan. Nidaamka maalinta 7da bisha May iyo diyaar garowga aan jeclaan lahaa inaan noo xustay.
Sidii aan doorashooyinka hore oo kale u sameyn jirnay si ka duwan ayaan markaan doorashadan muhiimadda ay leedahay ayaa waxaan sameynay wax loo yaqaano task force, ama niman dhalinyara oo volunteers ilaa 20 ku dhawaada ayaa waxay go'aan ku gaareen in Soomaalida ay soo bixiyaan maalintaas doorashada, oo sign posting ama tilmaamo loo sameeyo meelaha doorashada ay ka dhici doonto. Badanaa qofka Soomaaliga wuxuu yidhahdaa hadhow waa codeynaa, in macnaha xasuusin oo kale meelaha goobaha ay Soomaalida ku badan yihiin la tago, iskuullada qaar inta la tago, dabaqyada iyo saraha ay Soomaalida ku badan yihiin inta la tago. Even waxaa jira dad waaweyn oo aan goobta codeynta aan gaari karin. Marka waxaa jirta dhalinyaro nagu caawisay gawaaridooda iyo energygooda iyo timekooda inay weliba dadka inta qaadaan goobaha codeynta ay geeyaan. Marka diyaargarowga sidaas uu badan yahay. 7da bisha weyaan, 7da aroornimo ilaa 10ka habeenimo ee doorashada socon doontaa. Goobo badan oo kamida magaalada already waraaqa ayaan ku qornay, maqaayadaha ayaan ku dhejinay, iskuullada waan geynay maalinta doorashada. Badanaa Soomaalida systemka codeynta nagu cusub. Dad badan oo Bristol deganna waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay codayaan inay macnaha ay tahay markaa markii ugu horreeyay iyo guud ahaanba waddanka.
Iyo guud ahaanba waddanka. Si wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa inaad energy badan iyo time badan aad soo gelisay inaad codkaaga dhiibato, haddana markii aad tagto koolkii meeshii boxka codka aad ku dhiibanaysay, warqadii oo dhanba inay noqoto warqad qaldan. Marka waxaan u sheegnaa ama aan ka diiwaan gelin u sheegnaa oo aan goobaha bulshada ama meelaha ay ku badan yihiin ugu sheegnaa qaabka macnaha laga rabo xisbiyada iyo dadka listiyadooda, qofkay rabaan ay u codeyn karaan, laakiin in aad magaca qofka aad isleedahay markaas aa u codeynaysa ama calaamadda xisbiga markaas aa interest garanaysa hortiisa calaamadda istilaabta inaad saarto, kadibna codkaaga sidaa u dhiibato. Haddii aad tick siiso ama haddii aad circle geliso, codkaas wuu halaabay. Marka wax macnaa maadan sameyn, waqti badan iyo energy badan wuu kaa baxay. Marka waxaan mar walba aan u sameynaa material ku saabsan qaabkii codeynta iyo doorashada ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan aaminsanahay number badan inuu u soo bixi doono doorashada sanadkan. Waxaan aaminsanahay oo Soomaali ah.
Oo Soomaaliya.
Waxaa lagu tiriyaa dadka Soomaalida ee registrationka.
Waan gartay. Waay.
Anoo taa yaro xoojinayo, 40 cod ayaa codadka halaabay baarlamaankii ugu dambeeyey ee lagu soo baxayay doorashadii oo 2010-kii. Xildhibaan ayaa 40 kursi ku guuleystay. 40-ka kursiyuu ku guuleystay, kuraasta kalena waxaa dabcan sida warbaahintu sheegayeen ka badnaa xildhibaankii lala tartamayey, balse waxaa galaaftay codad badan oo ka halaabay.
Codadka halaabay. Waayahay, taasina waxay keenaysaa farqi. Waaya Hashim, isku soo kookoob, keliya maaha in ay tahay codbixintu muhiim, laakiin maalinta 7da bisha May codbixinta muhiimadeeda, sida ay martida kalena sheegeen, waxyaabaha aad isleedahay way dhici karaan, la filan karo, iyo waxyaabaha aad ku dhiirigelinaysa dadka Soomaalida codbixinta u dareeraya.
Horta marka ugu horeysa waxaa muhiim ah in laiska ilaaliyo, siiba dadka u shaqeynaya bulshada, inay iska ilaaliyaan waxaan la yidhahdo fraudka. Election fraud waa wax aad u dhib badan ama isdabamarin haddii lagugu helo, waana wax aad loo baaro. Waxaana muhiima siiba dadka la shaqeynaya inaanay lug ku yeelan qofkan cod bixinaya, inaanay saameyn guud ku yeelan, siiba marka waraaqaha lagu codaynayo. Haddii waraaqaha lagu codaynayo ay ka soo baxdo in saxiixii qofka la farsameeyey ama la arko inay halkaasi wax khalada isdabamarina ay jiraan, waana dembi aada u culus oo ciddii lagu helo ay aadi doonto. Maadaama dimuqraasiyadda waddankan ay ku weyn tahay, waxaa kaloo ku weyn ciddii isdabamarasa dimuqraasiyadda in xil weyn. Taasoo waa wax horta iga ah inaan horta dadka dhammaantood u sheego anoonan argagixinayn. Waxaa muhiima qofka inuu, siduu walaalkay u sheegay, uu meesha ku qoro istilaab ama cross, aan wax kale ku qorin, halkaasna codkiisa uu ku dhiibto. Haddaan u soo laabto maalmahaas, waxyaabaha dhici kara, cidda sida loo sameeyo waddankan meelaha lagu codaynayo, inta badan waxaa la fiiriyaa meel qofkii uu socod ku gaari kara, xitaa sida looga fekeray si aana qofna aan u caajisin. Hadda waxaa jira postal vote ama inaad codkaaga ku bixin karto warqadaha, oo dadka qaarkood hadda ay mar horeba celiyeen intii ku baraarugtay oo iyagu ay ka horeeyaan dadka loo soo diraayo waraaqaha ayna celinayaan, oo halkaas laga sii tirin doono. Waxaa kaleeto muhiima inaan dadka ku baraarujiyo, dad badan oo waxaa jira hortaagan meesha lagu codayn doono oo isku dayi doona inay ay kula hadlaan. Dadkaasi way awoodaan inay kula hadlaan, laakiin cid ku qasbi karta male, cid meel ku gashan karta male. Ciddii aad u aragto inay khalkhal ku gelinaysana, waxaa jooga booliiska iyo nabadgelyada, meeshaas aad kaga dacwoon kartaa. Marka waxyaabaha kaleeto oo lagugu Eedayn kara waxaa ka mid ah siiba haddaad tahay activist ama qof raba inuu xisbigiisa taageero, inaadan dadka adoo mar walba jirkooda aan taabanayn ama aan ku qaylinayn aad u sheegto waxaad rabta inaad u sheegto. Hadday rabaan inay ku dhegeystaan, hadday kuraan ku dhegeysan maayo, ma qasbi kartid. Taasna muhiim waaye dhalinyarada aan horay u samayn oo caaboon oo aad u taageeraya xisbiyadooda, xisbiga doona ha taageeraan, inay ka hadlaan. Waxaa kaloo ii muhiima oo aan Soomaalida mar walba ka waaniya waxaa ka mid ah, war waxaan qabiil ma galaan qofka. Waanan Soomaali haddaan nahay qabiilaan ka soo jeednaa oo Ilaaha naga soo jeediyey. Waxaa muhiima qofkan aad dooranayso inaad ku doorato, war muxuu kuu qaban karaa, muxuu kuu xisbigiisu qaban karaa, xaguu muxuu leeyahay aqoon, maxaad ka filaysaa, oo aad xaqna ugu leedahay inaad mar walba aad qofkii aad xujayso, kala hadasho adoo mar walba sameynaya. Kuwa dhisaya ama daba socda qofkaasna inay iska ilaaliyaan inay isticmaalaan wax qabyaaladda waxaan dib noo dhigay oo ay dadku meel isaga soo wada jeestaan. Ninkii roon reerka Allahu reebo, in qof walba uu sheego wuxuu qabanayo. Cidda markaas dooranaysana markay qolkaas yar isku xirto, daahan loo daboolo, iyadaa taqaana cidda ay dooranayso. Waxaa kaloo muhiima oo aan rabaa halkan inaan uga faaidaysto daqiiqadaha yar, in qofka markii uu tago meesha uu dooranayo wax ama la dooranayo, in ay muhiim tahay in ay marka hore ka fekeraan saddexda su-aaloodoo muhiimkaa qofka iridda kuu soo garca aad weydiin kartaa, ama meel kuugu yimaada ama masaajid kuu soo gala. Muhiim way waa walaal muslina, asalaamu calaykum, laakiin halkan waa gorgortan baa yaala, beeca taala. Qofkan inaad si rasmi ula beecato, waxyaaba uu iskugu qaban karin waxaa ka mid ah taas aan ka hadlo. Adiga shaqo kuma keyn karo, guri kuma siin karo. Waxyaabaha gaarka ah oo annaga waktiga nooga dhumo waxaa ka mid ah cunugeygii baa iskuul ka soo baxay, maxaad u qabanaysaa? Waxaas intaan laiska daayo, dadku inay ka fekeraan waxa guud. Maxaa tacliinta iskuullada way xuntii, iskuulkan halkan u sameeyey, iskuulkan kuma jiro. Bal isku day iskuulka hadda caruurtaada dhigtaan heerka ay ka joogaan waxbarasho, si aad ula gorgorto ciddii kuu timaad. Isbitaalada meeshaad joogtid xaggey uga jiraan? Ma isbitaallo waaweyna? GP-yada iyo systemka ah haddeer waa dhakhtarka guude, mad horey maad u heshaa? Ma u heshid miya? Maxaa kaa hortaagan? Ma caruur disable guriga kuu joogta? Maxaa loo qabtaa? Waxaasoo dhan waa wax muhiima dadku inay ku baraarugaan oo aanay keliya eegin qofkan iridda kuu soo garaacay ama waa ila muslim ama halkan uu yahay. La gorgortan, beecada waa kuu furan tahay, fadlan ka faa'iidayso codkaaga kuna gorgortan, si guudna ha loo sameeyo.
Waayahay, run ahaantii su-aalo badanna noogu soo socdaan. Zakariya, adoo soo koobaya, run ahaantiina xagga muuqaalada jeclaa inoo laabto.
Haashim Ducaale, waa xaqiiq, wadankan Ingiriiska waxaa jira waxa la yihahdo political allegiance. Qabyaalad ma jirto, ma jiro qofkani waa hebel iyo waa heblaayo. Waxaa muhiima qofkan aad dooranayso maxaad ku raacaysaa, muxuu kuu qabanayaa, xagee buu ka taagan yahay adiga waxyaabaha ahmiyadda kuule. Annaga ahaan waxyaabahaan dad ku dhiirigelinayna waxaa ka mid a qofku markuu albaabkaaga soo garaaco ku yidhahda "Ii codee", Soomaalina aad tahay, su-aalaha ay tahay inaad weydiiso: haddii aan ku dooranno, maxaad ka qabanaysaa xawaaladaha? Waxaa jiray dhibaatooyin ku saabsan dhanka xawaaladaha. Sidaan la soconno, Maraykanka iyo wadamadan Yurub waxaa jira qalalaaso ku saabsan xawaaladaha in la joojiyo. Malaayiin ka mida Soomaalida ayaa noloshooda waxay ku tiirsan tahay xawaaladaha. Wadankan aan joogno iyo wadamada kale qurbaha ee gaar ahaan reer galbeedka, hantida ay ka diraan dadka Soomaalida ayaa la sheegay inay laba mar ka badan tahay deeqda Qaramada Midoobay iyo muxuu ahaaye wadamada deeqbixiyaashu ay siiyaan Soomaaliya. Waxaa ka badan hantida ay diraan ama lacagta ay yabooha ugu diraan, muxuu ahaye isheegay, qoysasku dadkoodii jooga wadankii ku nool. Haddii lifelineka ama marinka nolosha uu istaago, waxa ay aafo ku yeelanaysaa ayna saameyn doontaa kumanaan kun iyo malaayiin qof oo Soomaaliya. Inaad marka weydiiso MP-ga markuu albaab kuusoo garaaco: "Waan ku dooranayaa, laakiin maxaad ka qaban doontaa xawaaladaha? Ma ku cadaadin doontaa, muxuu ahaye, ma garanaysaa, dowladdaada haddii aan ku doorano inay, muxuu ahaa, bangiyada culays ku saarto inaan la joojinin lana xirin akoonada xawaaladaha, maadaama ay ku nool yihiin, muxuu ahaa, isheegay, boqolaal kumanaan malaayiin qof oo Soomaaliya?" USD roolkaas ayay qaadatay, waana run in la weydiiyo oo qofka lagu ixtiraamo aqoontiisa, kartidiisa iyo barnaamijkiisa, Waxqabadkiisa.
Iyo wuxuu ku qaban karo. Waaya, intaba run ahaantii ma moodid in su-aalo badan oo la xiriira daawadayaashana qadadka ay buuxaan qaybtoosa shaashada barnaamijka. Haddii qadadku ay kaa buuxsamaan xagga telefoonada oo alaba barnaamijka ay buuxaan, run ahaantii sida naloo sheegayo, waxaad qaybtoosa shaashada barnaamijka noogu soo diri kartaa xagga emailka, Facebook iyo Twitterka, fariimihiina iyo fikradiina kala gedisan ee ku socda barnaamijkeena haddii ay beedmo.
Muuqaalkeena afraad oo ka mid a muuqaalada ruxaanteenu jecelnahay inta loo guda jiro barnaamijkeena ku soo celcelina ayaa wuxuu ka hadlayaa markay timaado guud ahaan xaafadaha, degmooyinka iyo goobaha kala gedisan, ahna muuqaalka afraad ee barnaamijkeena. Jecelaha dibna nagu soo laabto inta naloo diyaarinaya muuqaalka afraad ee barnaamijkeena, oo aad u moodid in farsamo yaqaanadu ay diyaarinayaan sida aynu shaashada ka arki karno. Ah muuqaalka afraad ayaynu sugaynaa haddii ay beedmo. Aan dib ugu soo laabto. Waayahay, muuqaalka afraad ayaa lii sheegayaa diyaar inuu yahay, oo moodid muuqaalka afraad weli inaynu sugayno, ah muuqaalkeena afraad ee barnaamijka. Xaashim, dib aan ugu soo laabto inta muuqaalka afraadna loo diyaarinayo. Waxaa u moodaa guud ahaan marka la fiiriyo doorashadan waxyaabaha kale la xusi kara inay ka mid tahay keliya maa xawaaladaha, balse sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda oo Soomaalida khaasatan saameynaysa dhinacyo badan marka loo eego.
Runtii waxaa aniga ii muhiima inaan halkan, waana su-aal aada u mudan, waana ku mahadsantahay Maxamed. Dad badan baa waxay ku mashquulaan doorashooyinkan. Doorasho ka horreeya baa nin parliamentarian meel aan keenay wuxuu sameeyey. Marka dadkii baa la hadlayay, intii lagala hadli lahaa qodobadii hore aan soo sheegay wax ka badan, waqtigii wuxuu nooga dhumay waddankan ma ku duuli doonaa waddan kale oo muslina. Muhiimadda aan sheegayo waxaa ka mid ah waddankan wuu ku duuli doonaa cid allaale ciday dantiisa gasho. Taas waxaad samayn kartaa, waad ka banaan bixi kartaa, waad samayn kartaa siyaasadda dibadda waddanka. Waxyaabaha muhiimka marka gorgortanka badan waxa waaye xisbiyada qaar waxay doonayaan inayba jaraan waxaan la yidhaahdo aid dibadda waxa loo diro ama kaalmada dibadda. Waxaa ka mid ah xisbiga UKIP oo dhahaya lacagtaas aan dibadda u dirayno aan waddankeena ku haysano. Marka halkaasoo kale waad ka cadaadin kartaa. Waxaad kalood ka cadaadin kartaa waddankaad ka timid inuu ka mid noqdo wadamada deeqda ugu badan ay gasho, oo sida dadka kasoo jeeda Bakistan way ku cadaadiyaan, dadka Hindiya kasoo jeeda way laakiin maxay sameeyaan? Hal coday ku hadlaan. Laakiin aniga haddaan intaan hor fadhiisanin parliamentara aan reer wartuuladan ka imid maxaa u diraysaa, way la dagaalaya. Muhiimadda marka waxaa la rabaa mar walba markay dadka kala hadlayaan wadankii inay ka hadlaan mid guud: maxaad Soomaaliya u qabanaysaan, maxaad halkaas ka qabanaysaan? Inaad mar walba u hadasho si qaran oo aydan la qabyaalayn, la tuulayn, lana gobolayn. Taas waa mid aan u soo jeedinaya ummadda xaqana u leedahay, laakiin yaan lagu mashquulin waddankan ma ku duuli doonaa waddan kale iyo muxuuse ugu duuli.
Su'aalo badan oo la xiriira arrimaha dibadda iyo weliba marka timaado xagga waaxda socdaalka iyo caafimaadka ayaa inoo soo socda haddii ay beedmo ka mid ah waxyaabaha saameynaya, balse muuqaalkeena afraad ayaan jeclahay kaga mahad celinayaa farsamo yaqaanada sida wanaagsan ruxaantii mashquulkooda aynu ognahay. Muuqaalkeena afraadna uu ku saabsan yahay markay timaado degmooyinka kala gedisan iyo weliba doorashada inta la filayo inay soo baxaan xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka iyo sida ay u dhacayaan. Daawasho wacan.
We hold a general election. On this one day, every eligible person in the UK can place a vote and be part of electing their local representative to Parliament. Parties and candidates campaign to win votes by visiting constituents door to door, holding debates and publishing manifestos. A bit like a shopping list of what they plan to do if they're voted in. But how does the election work? The UK is divided into 650 constituencies, each of which is represented by one Member of Parliament. Voters register for a polling card to make sure they can take part. On election day, polling stations are open from dawn till dusk. And if a voter can't make it along, there are other ways to make sure they can take part. Once every vote has been placed, the ballots are counted to find out which candidate has come out on top in each area. This is called first past the post. The elected MPs enter Parliament to sit in the House of Commons and represent everyone in their constituency. The political party with the most MPs, the majority, is invited by the Queen to form a government. And if there's a hung parliament where there's no clear winner, then a minority government or a coalition government may be created or a fresh election held. So on this one day, a little piece of paper with your mark plays a big role in deciding who leads our country.
Waayahay, run ahaantii aad baynu kaga mahad celinaa farsamo yaqaanada ahna muuqaal ku saabsanaa markay timaado xubnaha baarlamaanka oo iyagu tiradooda iyo intii ay kusoo baxayaan iyo sida baarlamaanku noqonaya intaba aynu jecelnahay inaan wax ka weydiino martida barnaamijka. Aan ku hormaro Cantobo oo isagu barnaamijkeena ilaa iyo magaalada Bristol nooga yimid martina ah. Waxaynu arkaynaa ilaa iyo 650 xubnood in ay yihiin xubnaha baarlamaanka ka mid noqonaya.
650 xubnood oo xubnaha baarlamaanka ka mid a. Xisbiga la rabo inuu dowlad soo dhiso waxaa laga rabaa 325 xildhibaan ka badan inuu helo. Hadduu taa ku guuleysto, waxay noqonaysaa wax loo yaqaano hung parliament, ama waa inuu xisbiyo kale
Waa haddii uu ku guuldareysto.
Hadduu ku guuldareysto.
Waan gartay.
Laakiin sida hadda macnaha ay la saadaalinayo waxay tahay in aysan dhici doonin xisbi ku guuleysta 325. Dowladdii hore ee 2010-kii sidoo kale waxay dowlad wadaag, xisbiga garabka midig ee Conservative-ka iyo xisbiga Liberaalka ayaa waxay wada dhiseen dowlad wadaag. Hadda waxaa la leeyahay Mid ka mid a xisbiga Conservativeka ama xisbiga Labourka. Xisbiga Labourka waxaa saaran cadaadis badan. Xildhibaano badan oo Scottish Scotland ayaa waxay ku lahaayeen 40 xildhibaan oo baarlamaanka ayaa waxaa xisbiga Labourka usoo geli jirtay House of Common ama baarlamaanka dalka UK. Laakiin hadda waxaa cadaadis aad u xoogan ku haya xisbiga SNP amaba Scotland National Party, oo la leeyahay waxaa laga yaabaaba 40-ka xildhibaan ee xisbiga Labourka inay ka qaataan. Marka waxaa weeyaan laba daran mid dooro. Waxay noqonaysaa hung parliament oo aa laleeyahay xisbiga Labourka waxaa laga yaabaa Liberal Democratska oo ballanbax badan uu ku sameeyey dad badan oo dhalinyaro ah oo ay lahaayeen waxaan ka joojin doonaa tuition feega, oo laga yaabo inuu collapse ama ay dhulka galo, ayagoo ku lahaa 54 xildhibaan baarlamaanka, laga yaabo inay kuraastooda waayaan. Kadibna xisbiyo kale inay inta kor usoo kacaan, laga yaabo Conservativeka ama Labourka inay dil la galaan, sida xisbiyada garabka midig bidixdoo kale. Waxaa laga yaabaa inay la saxiixdaan heshiis xisbiga Shaqaalaha oo ay kamid yihiin xisbiga Greenka iyo SNP ga iyo weliba xisbiga Welshka ee Plaid Cymru. Sidoo kale xisbiga UKIP ayaa waxaa laga yaabaa inuu doorashada kuraas badan ka helo, taasoo dhibaato ku ah dadka ajaanibka iyo weliba dadka progressiveka ah.
Waan gartay, waa fikrado kala gedisan. Lambarka saxda waxaa leedahay, Haashim, ee laga doonaya xisbi inuu majority-ga helo ama inta ugu badan waa 326.
26 ugu yaraan.
25 ka badan.
Iyo ka badan.
Ugu yaraan. Taas waxay keenaysaa marka sidii looga bartay wadankan markii laga reebo sanadkii 2010-ka in xisbigii hela 226 iyo ka badan uu u leeyahay awood inuu dhisto dowladda keligiis. Taasina ay dhici jirtay in markii la ogaado doorashooyinka isla habeenkiiba lasii ogaan jiray qofkii prime ministerka ama wadankan ka noqon lahaa subaxnimadaas, oo ay iridda isku weydaaran jireen boqoradda, midna uu dhiibi jiray warqadiisii ruksada, midna uu soo qaadan jiray blessingkii ama warqadii shaqaalaynta oo ay boqoradda bixiso. Balse siduu Antooba u sheegay, ma dhici doonto taas oo dowlad waxaa dhici doona in xisbina uu heli waayo tiradaas oo isbahaysi dhaco. Walaalkii Antooba wuxuu ka sheegay nimankan Lib Demka inay yidhaahdeen dadkii hore waxaan samayn iintooda waa la sheegay. Waxay hadda ay ku tagayaan shaqada maxay kamid ah? Waxay ku leeyihin laba, sidaad ka arkaysay marmaysaday, 2 milyan iyo nus Oo bilyan aan gelinayna educationka, cunug kastoo dhasha geedan ku tallaalayna halkan.
bar.
Waxay kaloo aad u sheegaan maadaama ay dowladdii hore ka tirsanaayeen, yaanan lagu daynin wadankan qolada midig oo ah Conservative-ka ama qolada bidix oo Conservative ah Labourka inaan lagu dayno. Mar walba loo baahan yahay cid halka dhexe ku haysa oo annaka ah masay sheeganayaan. Waxaa ka mid ah xisbigan Greenka asaga oo aan kuraas badan lahayn oo hadda leh xisbi baarlamaankiina dhaafay, hal baarlamaan, hal gabar kaliya ay kasoo gasho, haddase la filayo xoogaa inay kasoo galaan iyakana oo dhanka midig u janjara. UKIP oo dhanka aan iraade dhanka Greenka dhanka bidix, UKIP ayaa jira iyagana dhanka midig u jiidaya bahasha oo dhahaya halkan hala geeyo. Intaba isku soo duuba, waxaan la iloobi karin xisbiyada North Ireland ka dhisan iyagana oo Union Democratska ay kamid yihiin oo xisbi oo leh dad tiro badan oo samayn doona iyagana. Waxaasoo dhan markaa isku soo duubta, haddaan dib u laabto taariikhda, waxaa dhacday magaaladan aan ku noo hadda aan joognay, London, borough ka mid a ama meel ka mid a, degmo ka mid a oo Barking la yidhahdo, inay xisbi xag jira uu qabsaday. Taas maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday dad badan oo aan u filaynin inay sidan dhacayso ayaa iska seexday guryihii, mayna aadin doorashooyinkii. Taasi waxay keentay in xisbigaas inuu aqliyad yeesho, uu galo golihii deegaanka qabsado, saasna ku xakumo oo ay inta 5 sano ay degmadaas Barking la yidhaahdo ay ku jirto intaas. Marka waxaan hadda si fiican u boorinaya dadka meelaha ka mid a Soomaalida ay degan yihiin jira oo ay noqon karaan ugaas duub ama ugaas didaye.
Labadaba.
Labadaba ay noqon karaan. Marka Ugaas digadiye iyo ugaas duubba noqo oo soo istaag meesha oo cidda laba daran middaa yirahda Soomaalida, kuwa xag jira ka ilaali inay soo galaan meesha.
Wanaagsan.
Haddii la waayana waxaa la yihahdaa afka qalaad lagu yihahdaa voting tactics. Isku day dantaada ciday gasho waxaa la yihahdaa Inaad fiiriso oo aadna codkaaga siiso.
inaad fiirisid. Waan gartay. Zakari. Waaya Zakari.
Hal mid baa xaqiiqa oo muxuu aha saaxiibadeena ka hadlin. Waxaa laga hadlay keliya SNP iyo saameynta ay ku yeelan karaan xisbiga Shaqaalaha. Waxay ka hadleen in ugu yaraan ilaa iyo 40 kursi ay suurtagal tahay inay ka qaataan Labourka, taasina ay hagaldaac ku keento Labourka in kuraastaa ka maqan darteed hadhow toole tirada ay helaan ay u buuxin weydo inay dowlad aqlabiyad guuda ay helaan oo muxuu ahaye wadanka ay ku maamulaan. Dhibaato lamida way haysataa xisbiga muxaafidka.
Isaga qudhiisa waxaa halis ku haya xisbiga UKIP, waa xisbiga muxuu ahaye u ololeeya in Ingiriiska ama wadankan uu ka baxo Yurub. Xisbigaas ayaa la saadaalinayaa kuraas badan oo xisbiga muxaafidka uu leeyahay inay iyaguna qaadan doonaan, dad badan oo ka tirsan xisbiga muxaafidkana ay iminka u janjeeraan dhinaca muxuu ahaye xisbiga muxaafidka. Isku soo duub, doorashadan gundhigeedu wuxuu isugu biyo shuban doonaa laba un mid inuu noqdo ra-iisul wasaare, ama Ed Miliband ama David Cameron, labadooda mid noqon doona. Su-aasha laakiin imaanaysaa waxay tahay, marka laga soo tago in la ogyahay lana sii ogyahay in labadooda midna uusan heli doonin dowlad aqlabiyad guuda, maxay tahay possibilitieska ama macquulka muuqda ee iman kara? Possibilitieska muuqda waxa weeyaan, dowladda muxaafidka hadda joogta 26 kursi inaan ku qiyaasayo ayaa ay muxuu ahaye isheegay ku waayeen inay noqdaan dowlad majority ama aqlabiyad guuda, iyadoo 13 sano ay wadankan ka talinayeen xisbiga Shaqaalaha. Waxaa marka fursadaha muuqda la leeyahay hung parliamentiga ama dowlad wadaaga inuu Labourku la galo SNP ama xisbigan xornimada Scotland. Hogaamiyaha xisbiga Shaqaaluhu wuu cadeeyey, wuxuuna sheegay inuusan la gelaynin wax dowlad wadaaga xisbiga SNP. Xisbiga Shaqaaluhu marka janiska ay muuqda inay heli doonaan ama sida la saadaalinayo waa dowlad minority ah oo taageero cod iyo danaysi cod la gasha xisbiga muxuu ahaye Scottish National Partyga haddaysan helin aqlabiyadgood oo la ogyahay inaysan heli doonin. Waxyaabaha marka meesha muhiimka ahoo ku jiro oo halkan ay muhiim tahay inaan ka sheegno, waxaa muhiima kuraasta ugu muhiimsan ee macnaha sameynaya doorashadan waa kuraasta loo yaqaano marginal seatska. Marginal seatska waa meelaha xisbina uuna awood ku lahayn. Kuraasta kale xisbiyadu meelaha awoodday ku leeyihin waa traditional voteskooda ama meelaha dadka awalba isir ahaan u codeyn jiray ay muxuu ahaa isheegay ay ku loolamaan. Marginal seatska waxaa ku yaala marka waa meelaha dadka Soomaalida ama soo galootiga ay ugu badan yihiin ayay ka mid tahay. Sababta marka loo leeyahay codka Soomaalidu macno ayuu sameyn karaa sanadkan waxa weeye marka inay marginal seatska ay ku yaalaan. Marginal seatska waxyaabaha muhiim u yahay waxaa ka mid a, sida aan muxuu aha dooda qaybeed hore lagu soo sheegay, tactical voteska waxay ahaayeen ama dadka muxuu ahaye xeelad ahaan u codeeya. Tusaale ahaan, xisbiga qofka uu taageero ee uu doonayo inuu soo baxo, markuu arko inuusan fursad ku lahayn meeshan inuu soo baxo, qofka wuxuu u codeynayaa xisbiga xisbigiisa kasoo horjeeda mooye xisbiga kale.
Waaya, run ahaantii markay timaado fariimo iyo fikrado kala gedisan aan jeclahay Cantooba iyo weliba Haashimna inaan ugu soo laabto haddii ay bidmo, laakiin muuqaalkeenii saddexaad ayaan jecel lahay bal markaana inaynu dib ugu laabano, ahna muuqaal ay toddobaadkan ugu dambeeya muuqaalada markay timaado xagga warbaahinta iyo fariimaha iyo fikradaha kala gedisan iyo weliba doodaha ay wadaagayaan hogaamiyaashu ilaa iyo toddobaadadii tagay. Waxaana toddobaadkan muuqaalkeena saddexaad ee barnaamijkeena caawa ku tartamaya saddexda hogaamiye ee kalaha hogaamiyaha xisbiga Labourka Ed Miliband iyo weliba xisbiga Conservativeka David Cameron iyo xisbiga Lib Demka oo isaguna ahaa Nick Clegg. Ayaan jecelnahay saddexdoodaba iyo muuqaalkeena saddexaad.
Prime Minister at a time when there was no money left. And I bring this with me everywhere, the note that the Treasury Minister left. And there it is. Dear Chief Secretary, I'm afraid there is no money. Child benefit, to me, is one of the most important benefits there is. It goes directly to the family, normally to the mother. It is the key part of families' budgets in this country.
But surely anybody with half a brain can see that the NHS isn't sustainable in its present form, just pouring more and more money into it. What are your thoughts on that?
Well, how do you mean that it needs more money?
You can't just keep pouring more and more money. We already put a sixth of GDP into the health service, don't we? You can't keep putting more and more money into it.
It's very dangerous in elections To disagree with people, but so I don't agree with you, sir. I actually think...
Well, you're wrong.
Well, okay.
I should be there. I should be there.
As long as I'm Prime Minister, it will be free at the point of use, available to all on the basis of need. That's the trouble with coalition. You've got a great manifesto, you don't quite win the election, you go into some dark room with Nick Clegg or someone else, and you start giving away some of the things that were in your programme. I don't want to do that. British people really do deserve a referendum on whether to stay in a reformed European Union or leave. And I want everyone holding that stubby pencil in their hands in the voting booth in a week's time to know if you get me as Prime Minister, you get that chance to have that in-out referendum.
Do you accept that when Labour was last in power, it overspent?
No, I don't. And I know you may not agree with that.
But let me just say very clearly.
Even with all the borrowing?
There are schools that have been rebuilt in our country. There are hospitals that were rebuilt. There were Sure Start centres that were built, which would not have happened.
How can you stand there and say you didn't overspend and end up bankrupting this country? That is absolutely ludicrous. You're frankly just lying. Sorry.
I guess I'm not going to convince you. The reality is that we didn't do enough on apprenticeships, we didn't do enough on a modern industrial policy, and we're not doing enough now.
Why is the Labour Party misleading the country about having to do a deal with the SNP?
We're not going to do a deal with the Scottish National Party.
So you'd rather lose office, so to speak, you'd rather not have a Labour government than do that?
If the price of having a Labour government was a coalition or a deal with the Scottish National Party, it's not going to happen. He was saying at the end, David Cameron, that if you didn't get a majority, it meant this business of going into a darkened room with Nick Clegg. Now, I don't like that sound of that at all, for a whole range of reasons, but I don't like it for one particular reason. I'm not going to start bartering away my manifesto, whatever the outcome of the election. It flew by for me anyway.
That he's had. Thank you.
Maybe not for the audience.
Thank you. Thank you very much, Mr.
Thank you.
Miliband.
Thank you.
Unlike Ed Miliband and David Cameron, alas, I'm not pretending I'm going to be Prime Minister. The real question is, who's going to go in there alongside them? Is it going to be Alex Salmond? Is it going to be Nigel Farage? Or is it going to be me and the Liberal Democrats? And my great fear, as I was saying earlier, is if you have David Cameron dancing to the tune of Nigel Farage, or the swivel-eyed brigade on the right wing of the Conservative Party, or you have Ed Miliband basically at the beck and call of Alex Salmond, you lurch off to the right and the left.
All right.
People like me that voted for you in that election did not vote Liberal Democrat to put Cameron in number 10.
There's just the little matter of democracy.
You could have chosen.
No, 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 no.
You did choose.
No, that is not...
Accept responsibility. David Cameron says you were a great team and now you're all slagging each other off.
No, he keeps talking about darkened rooms, as does Ed Miliband. I have to say to you, if either of them still think they're going to win a majority, they need to go and lie down in that darkened room. I will never apologise, never apologise, whatever the short-term political effects on the Liberal Democrats for having stepped up to the plate in a very plucky and brave way to put the country before party.
Waayahay, kuwaas waxaa hayeen saddexda hogaamiye ee xisbiyada kale ah Liberaalka iyo xisbiga Conservativeka iyo xisbiga Labourka, oo iyagu ah doodii ugu dambeysay ka hor doorashada intaan loo dareerin ama maalinta codbixinta doorashada oo 7da bisha May. Waanu jecelnahay haddii ay beedmo in aynu dib ugu soo laabano markay timaado fariimaha iyo fikradaha kala gedisan. Intaana dib ugu laaban muuqaalka afraad ee ah muuqaalkii barnaamijkeena caawa kusoo qaadana, ahna muuqaalada ugu muhiimsan aynu jecelnahay dib inaan ugu laabano, iyadoo muuqaalkeena afraad uu ka hadlayo xubnaha baarlamaanka iyo sida ay tiradoodu tahay iyo sida looga baahan yahay in loo soo doorto iyo ugu dambeynba halka ay iskugu tagayaan. Daawasho wacan.
In the UK, something amazing happens every 5 years. We hold a general election. On this one day, every eligible person in the UK can place a vote and be part of electing their local representative to Parliament. Parties and candidates campaign to win votes by visiting constituents door to door, holding debates and publishing manifestos, a bit like a shopping list of what they plan to do if they're voted in. But how does the election work? The UK is divided into 650 constituencies, each of which is represented by one Member of Parliament. Voters register for a polling card to make sure they can take part. On election day, polling stations are open from dawn till dusk. And if a voter can't make it along, there are other ways to make sure they can take part. Once every vote has been placed, the ballots are counted to find out which candidate has come out on top in each area. This is called first past the post. The elected MPs enter Parliament to sit in the House of Commons and represent everyone in their constituency. The political party with the most MPs, the majority, is invited by the Queen to form a government. And if there's a hung parliament where there's no clear winner, then a minority government or a coalition government may be created or a fresh election held. So on this one day, a little piece of paper with your mark plays a big role in deciding who leads our country.
Waayahay, run ahaantii u moodid in ay kala gedisan yihiin, balse aan jecelahay laba qaybood oo ugu muhiimsan qaybaheenu ka hadalnay markay timaado codbixinta Soomaalida sida saidka u saameynaya. Waa qaybta xagga caafimaadka, muhiimadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed iyo markay timaado codbixinta. Waxaanu ka hadalnay xaggii socdaalka, waxaanu ka hadalnay xaggii arrimaha dibadda qaybo ka mid ah, balse codbixinta ee ah dadka weliba ku nool gudaha waddanka sida u saameynayso, khaasatan xagga caafimaadka, ayaan jecelahay inaan dib ugu soo laabto. Zakariya, markay timaado xagga caafimaadka iyo kaalin sidee ah ayay ka ciyaareysaa doorashadan?
Caafimaadku waa waxyaabaha at the heart ama U ah qeybaha ahamiyadda goonida ay saarayaan xisbiyada wadankan. Labada xisbi ee aada isugu riixaya marka laga hadlo wax ka qabashada iyo maalgelinta caafimaadkan waa xisbiga muxaafadka Conservative-ka iyo xisbiga Shaqaalaha. Run ahaantii xisbiga Shaqaaluhu waxay leeyihiin haddii dibna loo soo doorto, waxaan gelin doonaa NHS-ta ama National Health Service, hay-adda caafimaadka guud ee wadankan, dhaqaale xoogan baan gelin doonaa. Waxaan abuuri doonaa, bay leeyihiin, 10,000 oo muxuu ahaye isheega shaqaale caafimaad ama umulisooyin iyo dhaqaatiir iyo muxuu ahaye dadka ka shaqeeya adeega caafimaadka. Waxay leeyihiin waxaan suurto gelin doonaa inaan laamaha caafimaadka wax dhaqaale dhimis ah lagu sameynin, in dhaqaalahooda la kordhiyo mooye. Ballanqaadyadaas oo dhan waxay leeyihiin waa wax aan rikoorkeenii hore ee xisbiga Shaqaaluhu markaan abuureynay NHS-ta ama muxuu ahaye ma garanaysaa laanta caafimaadka ee wadankani aan ku faani karno. Halka xisbigu muxuu ahaye ma garanaysaa muxaafidka isaguna uu leeyahay lacag kama goyn doono laanta caafimaadka, hay-adda caafimaadka guud ee wadankan, dhaqaalo cusub baan gelin doonaa oo xoogan. Muxuu ahaye waxaa la arki doonaa bukaanka 7da maalmood isbuucii waa la arki doonaa. Ay leeyihiin sidoo kale muxuu ahaye ma garanaysaa ii sheegay isbedelo badan oo dhanka caafimaadkan sameyn doona. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in muxuu ahaye uu jiray muxuu ahaye laamaha adeega degdega ee caafimaadka ee wadankan crisis ama qulqulatooyin inay ka jireen. Taasna xisbiyadu ay isku riixriixayeen oo ay lahaayeen 5tii sane lasoo dhaafay laamaha caafimaadka ee wadanka way kasii dareen halkii ay muxuu ahaye soo wanaagsanaan lahaayeen. Marka markaad eegto marka caafimaadku waa waxyaabaha imika ugu waaweyn ee ahdaafta iyo ballanqaadyada xisbiyadu ay doonayaan inay doorashadan ku galaan. Dadkuna sida ay doonayaan inay u aaminaan xisbi walba ballanqaadku ka sameynayo waxay ku xidhnaan doontaa maalinta codbixinta. Qof walba wuxuu aaminsan yahay xisbiga ay ka iibsantay siyaasadiisa.
Waayahay, xagga guryaha waxay ka mid tahay waxyaabaha aan usoo laabta caafimaadkana, waxyaabaha Soomaalida codeynaysay kaalimaha ugu horeeya ay ka dhigeen in dhibaatooyin badan oo xagga guryaha ay jiraan, khaasatan deegaanada Soomaalidu ku badan yihiin, ah deegaanada in badan oo kamid a codadkooda lagu xisaabtamayo. Qayb sida ayay u saameynaysaa magaalada Bristol?
Waxay u saameynaysaa, for example, xaafadaha Soomaalida ay ku badan yihiin oo kale waxaa ka jirta guryo la-aan baahsan amaba guryo overcrowded ah. Waxaa laga yaabaa Soomaalida familadooda waxay u badan yihiin familo waaweyn. Waxaa laga yaabaa guryo inay ku nool yihiin oo kale laba qol, saddex qola, cid qof loogu talagalay inay ku noolaadaan afar qol ama shan qol. Problema kaloo jiraa waxay tahay guryaha badanaa Soomaalida ay ka cawdaan waxay tahay guryo aada u duqoobay xaafadaha ay degan yihiin oo kale. Councilka iyo dowladdii hore waxay ballan qaaday intaasoo guri oo cusub, intaasoo kun oo guri oo cusub inay dhisi doonto UK oo dhan, meelo badan oo ka tirsan inay dhisi doonaan. Xisbiyada qaara waxay doorashada ku galayaan inay dhisi doonaan ilaa 50,000, 40 guri oo guryaha loo yaqaano social housingka ama guryaha dadka danta yarta ama dadka ay degaan oo kale. Marka waxaan dhihi karaa, for example, magaalada Bristol guryo la-aan baahsan baa ka jirta. Waxaa jirta sidoo kale proportion badan ama hooyooyinka carruurta yaryar haysta ee aan aabayaashood aysan la joogin oo kaleeto, guryaha qaar in la yiri amaba laga saaray guryaha badanaa, laga yiri kirooyinka badanaa ma bixin kartaan oo kale, in dowladdii hore hadda tagtay in ama ay soo kordhisay in lacag go-an guryaha qaar inay isaga baxaan oo kale. Taa waxay ku qasabtay inay hooyooyin ama familo badan oo Soomaaliya ay degaan guryo caafimaadkooda aada u liito oo private ah oo kiro laga qaato oo laga yaabo inay xataa meeshii aan si hagaagsan looga hagaajin. Marka badanaa waxay ka mid ahayd guryaha, inkastoo educationka iyo caafimaadka uu ahaa meesha ugu badan oo target kala saaraya. Tan caafimaadkana waxaan la qabnaa bulshooyinka kaleeto dhan. Haddaad rabto inaad GP-gaaga la hadasho amaba dhakhtarkaaga xaafadda, waxaa laga yaabaa inaad sugto week ama 2 week. Emergencyga haddaad tagto kale, waxaa laga yaabaa inaad 6 saacadood aad sugto. Waiting listiga wuu batay, nurseski iyo shaqaalihii caafimaadka aaday u yaraadeen. Hadda waxay bilaabeen dowladda Ingiriiska inay kasoo recruit gareeyaan shaqaale caafimaad ay u badan yihiin dhakhaatiir iyo nurses wadamada Spain iyo Romania. Xisbiga shaqaalaha kale hadda wuxuu campaignka gola uu leeyahay intaasoo kun oo nursing opportunities rabaa inaa abuuro oo markaasi lacag intaasoo milyan in lagu bixiyo in la helo dad local ama British ah oo nurses oo ka shaqeeya ama ka fargareeya isbitaalada.
Waayahay, waxyaabaha kale sida Soomaalida Haashim zaaid ku saameynaya waxaa kamid a marka aynu ka hadalnay caafimaadka, aynu ka hadalnay xaggii guryaha, xagga shaqa abuurista oo ruxaantiina ognahay shaqa abuurista inay saameynayso keliya maaha ardadii jaamacadaha kasoo baxay oo qaarkood jaamacadda marka kasoo baxeen iyagoo wata shahaadooyinkii aan shaqooyinkiisi deg dega ama sidii u doonayeen aan ku helaynin, qaarkoodba shaqooyin aan haynin, iyo weliba markay timaado xagga saacadaha la shaqeynayo su-aalo badan xisbiyadu ay ka taagan tahay.
Runtii xisbiyadoo dhan waxay leeyihiin waa shaqo abuureynaa oo shaqa. Waxyaabaha ay dowladdan ku faantahay waxaa ka mid ah waxaan oo dowlad wadaaga ahayd oo xisbiga Conservative-ka iyo Lib Demku ay leeyihiin waxaan kordhinay shaqadii oo wadankan wuxuu gaaray meeshii ugu hooseysay shaqa la-aanta. Dhinaca kale waxaa lagu eedeeyaa iyaku inay sameeyeen waxyaabo badan oo ka mid a apprentice waxaa lagu yidhahdo ama xirfad barasho oo qofkii da'da yaraa markuu xirfadii la baray kadib aanan loo hayn, iyo waxaanay ku magacaabaan zero hour contract ama xuquuqda qofka shaqaalaha ah. Awal saacadaha la dhihi jiray ama waa qofkan part time oo wuxuu shaqeeyaa gelin oo saacada full ma shaqeeyo ama full time. Hadda waxay dowladdan kusoo dartay waxaa la yihahda zero hour contract oo ay dadka dhaleecaynaya siyaasadooda ay leeyihiin shaqooyinkaad abuurteen waa shaqooyin noocaasa oo aan badnayn. Iyakuna waxay leeyihiin maye, haddaad fiiriso dadkii waxaan barnay inay isku tashtaan markaan yaraynay waxaan caydha ama benefitka. Waxyaaba badan oo lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa dowladdan inay aada ciriiri u gelisay. Waxay tiri ciriirigan gelina wuxuu keenay dad badan inay shaqo galaan. Dadkii markaan ciriiri gelina dibadda ugama dhaqaaqine, waxaan u samaynay shaqooyin. Taasina ay dadka xisbiga shaqaalaha ay dadka kasoo horjeesta ay yidhahdaan maye, dadkii aad shaqada iyo waxaad abuureysaan iyo dhaqaalahan koray waxaa kaliya oo aad u danayseen dadkii ugu sarreeyey wadanka oo ugu lacag badnaa unbaa sii taajire, dadka gudaha dhexda ku jira waxba may helin. Isku soo duubo, arrintan shaqa abuurista dadka xisbiyada midigta oo aad uga soo horjeeda muhaajiriinta iyo waxay leeyihiin waan yaraynaynaa dadkan soo gelaya oo shaqadu waa inay noqotaa dadka Britishka shaqooyin u jooga. Waxaa ka mid ah xitaa dad aadka ugu dhaleeceeya inay UKIP oo ay dhahaya xitaa dadkan Yurubka ka yimid oo shaqooyinkan nala galaya inaan ka saarno si dadkii dhalinta yara ay u helaan. Marka xisbi walba wuu ka hadlayaa arrintan Shaqada abuurista.
Shaqa abuurista. Waaya,
Xisbigan Labourka isaga inta badan markuu ka sheekeynayo NHS ta uu ku duraayo, wuxuu leeyahay halkan NHS ta waa la David Cameron markuu ka jawaabayo su-aal wuxuu yiri war xisbiga PPP soo saaray ama public partnership fundkan wuxuu ahaa xisbigii Labourka markuu shaqada hayay oo isbitaalada qaar loo ogolaa inay dadku maal gashtaan iyaku dowladdana la jiraan. Marka wuxuu leeyahay maaha in anigana samaynayo. Waxaa kaleeto lagu eedeeya xisbigan Conservative-ka inuu goyn doono lacagta child benefitka iyo waxyaabahaas. Habeen dhaweyd kun maruu ku celiyey David Cameron, ma goyn doono, ma goyn doono, weligeena maan goyn, oo Lib Demkay ahaayeen dadkii soo saaray oo yiri warqado qarsoon oo shir ay wada galeen in ay iyaku joojiyeen oo ay rabeen Conservative inay gooyaan, balse uu ka gelgeshay. Waxaa kaleeto oo mudan in la baaro oo la eego cid walboo kula hadasha. Waa sheekadii ahayd ninkii ugu dambeeyey ugu war fiican, oo siyaasiyiinta aad bay u heli ogyihiin hadalka oo markay ka hadlayaan dadka, balse inaad fiiriso gunta oo aad u laabato oo aad akhriso between the lines waxay yidhahdaan, oo aad fiiriso cid walba waxay sheegayso, maxay ka dhamaynaysaa, maxay ku taagan tahay, mabda'a ka dambeeya maxaa waay, maxaa iga bixi kara.
waaya,
Laakiin ninkaana cod wanaagsanaa, kulli way cod wanaagsan yihiin.
waaya, waa mahadsantahay Sakari, aad soo koobaya.
Haashim wuxuu ka dhawaajiyey arrinta ku saabsan inuu ku celceliyey ra-iisul wasaaraha kale inuusan jiri doonin child benefitka iyo child tax creditka. Waxaa doorashadii ugu dambeysay markii la dooranayay uu ku celceliyey sidaasi lamida VAT doo kale inuusan ku dari doonin. Nick Clegg, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka, wuxuu ku celceliyey inuu waxbarashada ardayda jaamacadaha aysan lacagtu 3000 ka badan doonin. Waxaasoo dhanna markii xilligii doorashada la galay wixii ka dambeeyey siyaasadahaas isbeddel baa yimid.
Isbedel baa waa
Marka midda ku saabsan hogaamiye walba markuu doorasho rabo inuu galo, ballanqaadyadiisa iyo wuxuu rabo inuu sameeyo, sharci oranayo ama meelay ku qoran tahay lama bedeli karaa ma jirto. Marka taas waa taa. Waxaan rabaa qodobka Cantoobo inaan ku celiyo oo ah waxaa aad u saameeyey dadka Soomaalida ay ka mid yihiin ama dadkan la yidhaha ethnic minority-ga ama bulshooyinka lagada tiro badan yahay waddankan, waxaa la yidhaha bedroom tax ama qolka faqadka ah, reer walba ku siyaadada ah inay ama aqalka ka baxaan ama ay lacag isbuuc walba ku daraan. Arrintaa marka aad bu u saameysay qoysas badan oo Soomaaliya oo ilmahoodii ay koreen. Waxay markaa ku qasbanaadeen ama inay aqalkii ka baxaan ama inay lacag ku daraan. Xisbiga shaqaalahoo kale waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid a wuxuu leeyahay cadaalad ma ahantaa oo sharciga isaga waan iskaraab garayn doonaa ama meeshaan ka saari doonaa, halka xisbiga muxaafidkan ay leeyihiin cadaalad ma ahan in reer muxuu ahaye ma garanaysaa uu koray ilmihiisii oo kale qolkii faqadkee haray inuu iska banaanaado, inay lacag bixiyaan ama guri ka yaray degaan. Arrintaa waxay sidoo kale saameysay dadka disableka.
Ama muxuu ahayey dadka baahida gaarkaa qaba ayay saameysay. Oo mathalan oo kale qofkii qof xanaaneeye lahaa, qofkii la xanaaneynayana wuxuu u baahan yahay qol gaaroo oo seexdo, qofkii uu xanaaneynayana wuxuu u baahan yahay qol gaaroo seexdo. In marka arrintaa cadaadis ay ku keento iyadana oo dadkii muxuu ahaye aad ay u saameysay siyaasadan qolka faqadka ah laga bixinayo lacagta ama qofka uu guri ka raadinayo ay saameyn ku yeelato.
Waaya, waa xagga guryaha. Waayahay daawadayaal, iyadoo run ahaantii aynu usii dhownahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawanu kaga mahad celinayno run ahaantii martideena sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaateen ayaan qaybaha dambe waxaan jeclahay bal markaana inaynu tusno muuqaalkeena shanaad oo run ahaantii aynu ka mid tahay sida Soomaalidu ay qayb uga yihiin inay wax la qaybsadaan bulsho weynta ay la nool yihiin. Muuqaalkana waa mid ka mid ah magaalada London. Golaha qurbajoogta Soomaalidu waxay sameeyeen markay timaado diiwaangelin iyo weliba maalmihii ugu dambeeyay oo la ballaaran oo ku saabsan doorashada magaalada Bristol iyo magaalooyin kale oo waddankana waxaa laga sameeyey mid lamid ah ololahaas lagu diiwaangelinaya Soomaalida inay cod bixiyaan oo codkooda ay dhiibtaan. Islamarkaana jeclaha mid ka mid ah inaan inla wadaagno sida iminka daawadayaashu ay shaashada ka arki karaan, uuna stuudiyaha inala fadhiyo. Waa Maxamed Axmed Cantoobo oo jooga magaalada Bristol iyo khaasatan bulsho weynta ku nool magaaladaas oo iyagu hortaagan goobaha maalmaha Jimcaha laisku soo baxo iyo maalmaha kale iyo goobaha ganacsiga ee ay dadku joogaan, run ahaantiina kala hadlaya sidii codbixintu muhiimad u ahaaleed ama ayba daawadayaashu ay uga qayb qaadan lahaayeen. Aan jeclahay dib inaan ugu laabto muuqaalkaas. Sidee ahayd in aan su-aashaasna ugu soo laaban doono Zakariya, idinkoo soo koobiya waqtigu ay haya, qaab sideeha ayay inkugu fuudaatay mise adkeed in dadka qaarkood markaad tiraadiin ma cod bixiseen mise diiwaan geliseen? Inoo sharax, waynu arkayna adoo fadhiya goobaha maqaayadaha iyo ganacsiga waa dadka aad kombyuutarka magacoodii ku qorayseen.
Wallaahi sanadihii hore markaan bilaabayna marka hore way nagu adkeed, oo marka hore wuxuu ahaa form inaad buuxiso. Waxayd formka inta internet kasoo print garayno, qofka Soomaaliga aan kii luqadda yaqaanan inanta formka siinaan ku niraahdo "Fadlan isregister garay", kadibna formka intuu buuxiyo inuu councilka magaalada uu ku celiyo, ama kiina yidhaahdo "Fadlan kama gaaro" ama tamahay inta aan formka u dirno aan u post garayno councilka. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa intay formka warqadda kaa qaataan inay okay yidhahdaan iska iloobaan. Laakiin sanadkii hore qaabka registrationka waa la bedelay wadankan, si sida hore ka bedelan oo ka sahlan ayaa laga dhigay. Waxay noqotay diiwaangelinta in laga dhigo online.
Si wanaagsan.
Marka tiimkeenii waa iskala qeybinay, qof walba shaqo iyo howlo kale ka dhaca. Waxaa la yidhi marka bishii ama labadii bilood oo kaleeto aan target garayno xaafado ama goobaha Soomaalida ay ku badan yihiin. Laba tiim, laba qof waxay tegeysaa meel, laba kalena meel kale tegeysaa. Hadda waa ogaatay qof walba wuxuu wataa smartphone. Marka qofka Soomaaliga waa weydiinaysa inuu register garaysan yahay in kale, haddana wuxuu ku leeyahay kii register garaysan uu register garaysan yahay, kii kaleetana wuxuu ku leeyahay icaawi haddiisan markaas uu processka aqoon. Formka waxaad tegeysaa local election commissionka, and then formkii waa la soo baxaysaa asoo online ah. Qofkii waxaa weydiinaysaa detailskiisa, qofki yaqaana detailskiisana isaga u dhiibaysaa. Kadib waxaa u sahlaysaa ama laptop ama iPad ama mobile smartphone wixii aa markaa aa haysato. Aad bay uga sahlneyd mid macnaha tii warqadda ahayd. Waxaana suurto gashay sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda inaan number aada u badan ay isregister gareeyaan, kadib markii aan xayeysiino badan iyo meelo badan aan dhignay, waraaqa yar usoo print garaynay, dadka ayagoo guryahooda jooga. Xataa maamooyin badanoo waxaa noo sheegeen wiilashooda ama carruurtooda iskuulka dhigta xataa inay caawiyaan. Marka arrinta aad ay noogu sahlanaatay. Waxay ahayd process dheer oo qaatay 5 sano. Waxaan rajeynaynaa sanadkan inaan influence badan ku yeelano qofka noo noqon doonto xildhibaanka. Report waxaa jira uu soo saaray organization la yiraahdo Black Operation Vote oo dadka ethnic minority-ga ah qiimeeya. Waxaa la yidhi ku dhowaad 100 xildhibaan ka badan ayaa dadka ajaanibka ee wadankan jooga ayay si toosa xaq macnaha influence ugu leeyihiin ayay saameyn ku yeelan.
Ay saameyn ku yeelan Waayahay, aan dib ugu soo laabto magaalada ta London ah, magaalada ay ku nool yihiin ay Soomaalida ugu badan ee ku nool gudaha wadankan UK. Waxaad tagteen degmooyin kala gedisan, adig iyo asxaabtaada. Soomaali badan baad la kulanteen diiwaangelinta markay timaado iyo codbixinta. Adoo soo koobaya si guud iyo si gaar ahaaneed shakhsiyaadkaad la kulanteen iyo jawaabahay dhiibeen.
Run ahaantii wacyigelinta iyo fahamka dadku ay ka qabaan doorashooyinka waxaad moodaa inuu soo ziyaadiyey sanooyinkii ugu dambeeyey. Iminka uma baahna inaad qof diwaan geliso warqad iyo file iyo form iyo intaba in la buuxiyo. Waxay u baahan tahay oo keliya 3 daqiiqadood oo qofku uu taleefonkiisa ama taleefonkaaga aad hadduu internet leeyahay aada uga diwaan geliso. Wuxuuna ku helayaa, muxuu ahaye, ma garanaysaa, warqadda codeynta ama kaarka codeynta wuxuu ku helayaa 5 maalmood gudahood. Iminka, muxuu ahaye, isdiiwaangelintu way xidhantay oo waxay ku ekeyd 20-kii bishii Abriil. Wixii ka dambeeyey markaa intii diwaan gashnayd oo keliyunba codeyn. Waxaa marka ahmiyad gaara mudan in la sheego, doorashadii ugu dambeeyey waxaa codeeyey 64% qof.
Waxaa statisticska ama tirakoobka hadda soo baxay la sheegaya inay imika 68% ay ka badan tahay dadkii isku diiwaangeliyey inay codeeyaan. Waxaa marka halkaa kaaga muuqanaya in hamuunta iyo maaragta ahmiyadda dadka u leedahay doorashadan inay codeeyaan inay ziyaado tahay marka loo eego baahiyaha jiro iyo xisbi walba muxuu ahaye xusul duubka ugu jiro inuu guuleysto, iyo dadkii oo aad moodo inay doorashadan keebla yurur ay yihiin oo qof walba uu taagan yahay. Markaan dugsi qur-aanka aan dhigan jirno oo kale, waxaa la oran jiray markaan dugsiga goysid, hebel markuu yimaado washamsiyaa lagu qaadaya. Marka dadku waxay leeyihiin xisbi walba qofku u dhaarsan yahay, ama waxaan ka hadlaya gobolada iyo constituentska waddankan, waxay leeyihiin macnaha xisbigaysan ku faraxsaneen washamsiyaan ku qaadayna, khadkan ka bixinayna marka.
Waan gartay fariimaha fikradaha aan ogahay run ahaantii Twitterkan inay jiraan daawadayaal badan oo su-aala in ugu soo weydiinaan jeclahay inaan soo koobo, balse adoo soo koobaya qaabkaynu arkayno isbedelaba dhacaya Soomaalidu, waxaynu arkaynaa inay jiraan ururo Soomaaliya oo soo baxaya oo Soomaalidii diiwaan gelinaya. Ma isleedahay Soomaalidu bulsho weynta wadanka diyaar ba u yihiin inay wax la qaybsadaan marka loo fiiriyo sanadihii tagay iyo doorashooyinkii tagay?
Way tahay, oo haddaan tusaale usoo qaato dadka guryaha garaacaya oo liiska raba inay la doorto, waxay haystaan dadka ku qoran diiwaanka. Markaan oo waqtiga aada u yaryahay, shantii beriyo ugu dambeysana lagu jiro, markaan arko guri ay shan qof ay cod ku leedahay iyo guri aanan laga cod lagu lahayn, gurigaan codka lagu lahayn ma laga yaaba inaan garaaco ama waqti ku lumiyo. Kan shanta qof ay ku qoran tahay laga yaabaa inaan isku dayo shantaas qof codkooda inaan helo. Marka saas horta muhiim u tahay. Dadku waxaan rabaa xitaa inay fahmaan maaha muhiimadda keliya inaad maalintaas tagtide, waxaa muhiima inaad ka muuqato diiwaanka.
Marka waxaa leedahay haddii gurigaaga aysa soo gargaraacin xubnayaasha, macnaheedu waxay tahay adiga ayaan diiwaanka laga arkin, gudbaya.
Ha isxumaynin. Ha isxumaynin. Diiwaanka laga arkin, Marka waa lagaa gudbaya. Taas muhiim waa. Midda kaleo muhiimka waxa waaye oo ay aad dadka inay uga baraarugaan ay tahay, haddii qof muhiima saasoo kale intaad soo garaaco, fadlan isku day inaad maskaxaan isku diyaariso oo aad saddexdaas daqiiqo uu kula taagan yahay aad ka dhaadhiciso waxa adiga aad rabto ama aad ka rabto wadankan iyo ahmigaada. Ha araar iyo waqti kaaga lumin. Wuu jecel yahay marka araar iyo gasho iyo Soomaaliya ka imid, Soomaaliya dad wanaagsan waaye, waa dad tacliin leh. Intuu soo bartay wuu kuugu celin doonaa, wuu kuu amaani doonaa, adoo faraxsan aad ka tegi doontaa meesha. Ha ku dagmin dadka inta ay amaanta ku amaanayaan. Isku day qofkan iridaada soo garaacay inaad weydiiso su-aalihii loo baahnaa, siina diyaarsato, aan isku daydo si guud waxaad dadka taabanaya inaad kala hadasho oo aanay wax gaara kuu qaban karin, waqtina aadan ku luminin.
Waayahay, waxaynu kusii dhownahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa, barnaamij si gaar aynu uga hadlayna doorashooyinka wadankan UK. Waxaan soo qabanayaa ilaa iyo shan iyo lixda qof ee ugu muhiimsan run ahaantii xagga bogga Twitterka. Daawadayaasheena waxay leeyihiin, Maxamed Aadan wuxuu leeyahay barnaamijka ayaan salaamaya guud ahaan bahda, wuu ku mahadsan yahay. Wuxuuna leeyahay Soomaalidu sida websaadyada Soomaalida ay u galaan oo ay ula socdaan siyaasadda Soomaalida, ha booqdaan websaadyada xisbiyada wadanka UK, hana bartaan siyaasadaha iyo waxyaabaha ay la soo shartayaan buu leeyahay. Maxamed Aadan aad buu mahadsan yahay. Maxamuud ayaa sidoo kale isaguna wuxuu leeyahay daawadayaasha bahda barnaamijku salaamaya, aad buu mahadsan yahay Maxamuud. Wuxuuna leeyahay waxaa ku faraxsanaa inay Soomaalidu isbedel sameeyaan, laakiinse waxaan ogahay in badan oo ka mid a inay ku xiran yihiin siyaasadii gudaha dalka marka loo eego siyaasadda wadamada qurbaha ee ay ku nool yihiin. Marka wuxuu leeyahay siyaasadii dalkiibay aad ugu dhegan yihiin. Cabdi Caddo oo jooga wadankii Sweden ayaa kamid a bahda barnaamijka ayuu salaamaya, aad buu mahadsan yahay. Daawadaheena kale Mascuud Xambali ayaa sidoo kale wuxuu leeyahay saddexda dhanba waxayna siiyeen fariimo kala gedisan, waana ku faraxsannahay inay usoo diyaar garoobaan inay dadkooda caawiyaan. Aad baad u mahadsan tahay, Mascuud. Waxaa sidoo kale iyaduna soo qortay Bilan, waxaan joogaa bay leedahay magaalada Leicester. Keliya maaha Hashi siduu u sharaxa inaan ku qanacsanahay maaha, laakiin waxaan ku qancay siduu ugu dhiirigeliyey bulshada reer Leicester inay dadaalaan bay leedahay Bilan. Aad baad u mahadsan tahay oo ku nool magaalada Leicester. Cabdikariin Cabdi waa reer London, wuxuu yidhi Soomaalidu haddaysan ka faa'iidaysanin doorashooyinkan, taasi waxay saameynaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka UK ay ku wajahan dalka Soomaaliya buu leeyahay. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal kale ayaa run ahaantii aad u badan, fariimoodii fikradooda kama gaarna, laakiin qaybta run ahaantii aad iisoo jeedata waxa weeyaan daawade Maxamuud wuxuu leeyahay Soomaalidu aad bay ugu xiran yihiin, iyo weliba daawada Maxamed Aadan oo ka horreeyay wuxuu leeyahay websaadyada Soomaalidu sida u galaan siyaasadda ula socdaan ha u bartaan buu leeyahay xisbiyada tartamaya iyo siyaasadda la soo shartagay ama ay la soo baxeenba. Halka Maxamuudna uu leeyahay siyaasadda gudihii dalka sida Soomaalidu ugu xiran yihiin ha ugu xirmaan wadamada qurbaha jooga. Idinkoo soo koobaya hal daqiiqo, waqtigu iga dhacay, labadaba mid ah in websaadyada la galo iyo mid ah siyaasadda dalka sida loogu xiran yahay in loogu xirmo. Zakariya, adoo soo koobaya.
Waa mahad celinaya asxaabta nagala socoto Twitterka iyo salaamaha ay noo soo direen iyo Facebook intaba. Run ahaantii ahamiyad gooniya leeda, waana muhiim wadankaa ku nooshahay, qaabka looga nool yahay, asxaabta, siyaasadiisa iyo waxyaabaha saameynta kugule inaad ogaatid.
Waxaad ka ogaan kartaa inaad websitekiisa geshid, wararka aad daawato, aanad isku taxaluujisay inaad ogaato xisbi walba iyo wuxuu u taagan yahay iyo ahamiyadiisa iyo waxyaabaha gaarka u saaro. Waxaan halkaas kusii xoojinayaa, doorashada wadanka waxay timaadaa 5-tii sano marun. Marka waxa weeye, 5-taas sano markay gudubto, ciddii aad u siisay, muxuu ahaye, wakaaladda inay ku xukunto kama daba hadli kartid. Waa inaad 5-taas sano wax allaaliya meeshii lagu jiheeyey iyo sidii adiga markaa ay noqoto in lagu xukumo waa inaad ogolaataa. Laakiin maalintaa qura ee codbixintu ay jirto ayaad leedahay dooqa ah inaad doorato ciddaad doonayso. Arrinta websaytyada, wadankeena waa waddankeenaan jecelnahay, waa halkii aan ku barbaarnay, aan ku dhalanay, waa meesha maaragtay eheladeena iyo dadkeena iyo ay dhammaantood ay ku noolyihiin. Siyaasadiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa dhammaanteed waa wax annaga noo ah wanaag, kama maarano. Waa ku qasbannahay inaan, muxuu ahaye, isheega isagana aan la socono, balse waa inaan iyadana ahamiyad siinaa wadankan ku noolnahay, isla markaan aan ka fikirnaa caruurteenna, muxuu ahay, hooyooyinkeenna, muxuu ahaye, ma garanaysaa, isheegay, dadkeenna siday noloshooda iyo qualitygooda iyo waxbarashadooda iyo uu horumar ugaa. Waxayna ku imaanaysaa inaan fahano waxa nolosha wadankaasi ay tahay.
Waayahay, daqiiqadaada waa ku mahadsan tahay, Maxamed. Adoo soo koobaya, labada dhinac baan ka fiirinayna: midda websaytyada la akrinayo oo ah xisbiyadii waxaad u codeynaysa inaad baratid, iyo midda ah in siyaasadda dalkiisaanu ugu xirannahay wadamada keliya maaha UK. Maxamed wuxuu leeyahay qurbahoo dhan wadamada laga codeeyaynu ku noolnahay inaanu ula soconno siyaasadda markaa deegaankii iyo gobolkeenu ka deganaa wadanka.
Waa mahadsan yihiin, waa arrin muhiim ah. Macnaheeda maaha inaad website keliya gasho. Waxaa jirta arrin aan u taagannaha annaga oo aan ka shaqeyno loo yaqaano political participation, oo ah inaad ka qayb ka ahaato siyaasadda ama inaad noqoto at least qof politically aware ah ama wax fahansan.
Si wanaagsan.
Ma fahamtay? Wadanka markay qeexayaan faqrinimada ama povertyga, waxaa lagu daraa lack of political participation. Qof ka aradan inuu siyaasadda qayb ka yahay, qofkaas waa faqri yidhahdaan.
Ama uusan la soconba.
Amaba uusan la socon, qofkaas waxay yidhahdaan waa qof faqri ah. Marka waxaa weeyaan meelaha decisionka lagu gaarayo Soomaalida, siyaasadda keliya maaha inaad baarlamaanka waddanka inaad gashay, inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqoto, inaad Soomaaliya xildhibaan ka noqoto maaha. Haddaa halkan wax ka noqoto, influence aad ku leedahay oo aad grassroot ka soo shaqaysay, school governors waxa la yihahdaa jira inay ku biiraan iskuullada. Waxaa jira neighborhoods, xaafad walba go-aankeeda u gaarka ay qaadataa intaan la gaarin baarlamaan iyo councilor intaan la gaarin. Xaafad walba waxay leedahay waxa la yihahdaa neighborhood watch ama neighborhood team. Ka mid noqo, go-aankaaga iyo xaafadaas budgetkeeda iyo nadaafadeeda iyo cleaningkeeda xaq wuxuu leeyahay qof walba representative inuu u yeesho. Soomaalida waxaan ku bogaadinaya inay ka qayb qaataan. Tii ahayd Soomaaliya, wadankaas waa wadan annaga, Zakariya soo sheegay, waa wadankeeni, wax wanaagsan aan la jecelnaha mar walba. Laakiin haddii aad noqoto nin influence kule meesha aad deganta adiga, ama nin ka soo baxa shaqadii meesha aad degan tahay, markaasaa Soomaaliya wax tari kartaa. Markii lagu arko inaad tahay organization powerfula, ayna kugu hareereysan yihiin Soomaali codeysa mar walba. Haddii aa aragto wadankaadii oo si xun loola diilgareeyey, ama waxaa laga yaabaa hay-ad ku saqajaamaysa, ama badda in Soomaaliya wax lagu shubo, qashin lagu shubo, waxaasoo kale, markaasoo kale waa lobby wax la yihahdaa samayn kartaa. Laakiin haddii aad tahay qof aan awood lahayn oo aan cod lahayn, waxba ma tiri kartid Soomaaliya, adigana waxba dadkaaga ma tiri kartid. Marka labadaba waa muhiimaan lehay.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku dhownahay gabagabadii gunaanadkii. Haashim, adoo iisoo koobaya labada dhinac iyo weliba markay timaado qaybtuu tilmaamay ee ah in aynu noqono dadka loo codayo laftirkooda, siyaasaddii ka qayb qaadano, isu soo sharaxno, la doorto. Keliya maaha inaad codaysid, sidoo kalena lagu doorto.
Waa mahadsantahay walaalahay ka dhawaajiyo intii oo dhan. Ma raba inaan ku laabto. Laba walxood oo muhiim ah inaan sheegaa ii muhiimsan. Kow, horta waddankan markaad joogtid, aniga ma dooran, doorashadii kama qayb gelin, run maaha taas, run maaha. Hadday shan qof tagto, saddex waxay isku raacda baad ku gowracanti. Hadhow ha xanaaqin haddii dadaadan rabin ay soo baxaan. Haddaadan dooran, waa laguu doori, waa mid cad taas. Waxaan kaloo guubaabinaya dadka haldoorka ah oo bulshada ka tirsan inay dadka ku guubaabiyaan. Waxaa ka mid a culummada masaajidada, waxaa ka mid a community groupyada. Muhiim maaha xitaa haddaad aad kasoo horjeedo in laysdoorto, fadlan maalmahan soo socda codkaada gaabso, adiga ha kugu ekaato. Laakiin intooda rabta in la doorto, wax la doorto, hadla, kor oo hadla, dadka la hadla, ha laysdoorto. Anagoo ka faaidaysanaya waqtigan, waxaa ii muhiima inaan kusoo laabto Leicester, maadaama aan hadayuti ka booday oo aan general ka galay. Leicester waxaa ka dhici doona doorashooyinkii maayarka, waxaa ka dhici doona doorashooyinkii golaha deegaanka. Intaba waa aaday muhiim u tahay. Waa magaalo haddaad tagtid maanta waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ka socda oo dhan. Waxaa rabaa inaan xuso dhalinta Soomaaliyeed oo u taagan. Waxaa ka mid a Maxamed Shiine oo u taagan, nin independent ah oo groupka ah Against Cuts isku jooga meesha, Cabdikayf Bashiir Faarax nin la yihahdo oo xisbiga muxaafidka u taagan. Waxaa jira Maxamed Axmed oo u taagan Lib Demka iyo Maxamed Qaasim Maxamed oo afartaa dhalinyaro oo u taagan.
Iyaguna mudan doorashada deegaanka inay ka qayb galaan. Intaba waxaa iiga mudan oo aan rabaa inaan dadweynaha toos ula hadlo: fadlan codkaaga waa wanaag, waxaana muhiim ah inaad noqotid ogaas duube ama didiye. Isku day codkaaga inaad gasho oo aad ku gorgortanto. Waxaa kaloo muhiima dadka markay ay maalmahan oo kaleeto ay soo dhow yihiin, waxaa jira waxaan la yihahda hestinka ama meelaha la isugu tago politicianska ama dadka raba in la doorto oo dhan lagu casumi doono. Halkaas tagoo dhageyso waxyaabaha kule, halkaas su-aal ku weydii, ugu waxay u socdaan. Isku day inaad aad la doodo ciddii kugu timaado oo aanan araar iyo waqti aan lagaaga dhumin. Waa soo egnahay iyo isku muslimaan nahay, waqti lagaaga dhumin. Isku day inaad fiiriso qofka wuxuu kugu samayn karo.
Hal fariin oo ugu dambeysa oon ku dhiirigelin lahaa dadka Soomaalida codeynaya inay weydiiyaan musharaxiinta u imaanaysa waxay tahay waxa ay ka qaban doonaan xawaaladaha, sababtoo ah xawaaladaha halkan hadday joogsadaan waxay dhibaata ku imaan doontaa bulshooyinkeenii inaga dambeysay iyo saaciidaadaan saacideyno. Marka si arrintaas influence iyo saameyn ay ugu yeelato, hadhowna ay ugu darsadaan ajendaha waxyaabaha ay ula shirtagi doonaan dadkii soo doortay inay baarlamaanka dhex geeyaan, taana aan ku darno.
Waayahay, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Kani wuxuu ahaa barnaamij khaasa oo ah barnaamijkeena ka mid a Barbaarta Show, aynu caawa kaga hadlayna muhiimadda ay leedahay sida looga qayb qaadanayo doorashooyinka sanadkan 2015-ka ee wadankan UK, oo ay caawa igala qayb qaateen, islamarkaana kaga mahad celinaya sida waqtigooda qaaliga iyo weliba ayagu ka yimid meelo aan ahayn keliya magaalada London, balse banaanka magaalada London waqti badanna soo geliyay. Dhankayga midig waxaa fadhiya islamarkaana barnaamijka kala qayb qaato waa Zakariya Xuseen, oo isagu ka mid ah ama xubin ka ah golaha qurba joogta Soomaaliya. Zakariya, waad mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale isaguna ila fadhiya Maxamed Axmed Cantoob uu ka yimid magaalada Bristol, islamarkaana waqti dheer soo geliyay siduu barnaamijka nagala qayb qaadan lahaa, ahna sidoo kale gudoomiyaha Activa Soomaaliya. Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale isaguna nagala qayb qaatay barnaamijkeena Xaashim Ducaale, ka yimid magaalada Leicester, kana mid ah xubnaha qaaska ama shakhsiyaadka farakotariska ee helay bila sharafta wadankan UK ee bixiso boqorada wadankan. Haashim, adiguna waad mahadsan tahay. Saddexdoodu barnaamijka kala qayb qaatay, iyo haddii ay beedmo 7da bisha May maalinta codbixinta ayaa inoo ballama iyo barnaamijyo kale oo ku saabsan sida doorashada u dhacday intaba. Xagga farsamada waxaa inii fadhiya waa Cali Xasan Saalax Cali Naaji iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, oo iyagu farsamada si hagarlaan u waday, waa ay ku mahadsan yihiin. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena Barbaarta Show, meel baad caalamka joogtiin, waxaanu kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.